Way jay baale jay.
Haa, waan islaam mar labaad. War horta arrinkan anigu King baan ku raacsanahay, waayo waxaan hayaa oo caddayna ood maqasheen guddoomiye ku-xigeenka Kaah, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Dheere miyuu ahaa haddaan magaciisa qaldeen? Waa kii shir jaraa'idka qabtay, waa tii uu yidhi mataqaanaa diiwaangelinta, waa tuu yidhi Waddani uu u sheegayuu lahaa iyo Kaah, adeer nimanbaa guryaha ku haysta laba 200 iyo boqol boqolkaan, ma fawdaynu ku galnaa? Diiwaangelin cusub waa in la qabtaa. Waa kii shir jaraa'idka qabtay, way duubanta. Marka ma wax cad oo la arkayo yaa la rabaa in fawdo in doorashada lagu galo?
Halka markaa Jeyo, halka iika Jeyo, halkaa su-aalkaa weydiiyo. Cabdiraxmaan Dheere markuu hadalkaa leeyahay shalay, waatuu ku soo baxay ma tuuganimo ku soo baxay way xusbiga kaah laga qaadanaysa?
Dee wuxuu yidhi Haye, wuxuu yidhi annagu waan is ognahay buu yidhi Waddani.
Dee caabi adiga laftaagii ay ku hoos mari waa la is ogaa.
Ma annagii baa isku ma annagii baa isku indha caddaynayna buu yidhi. Waddani buu u sheegayay, annagu sidan innagaa ku nimid buu yidhi. Wuxuu yidhi hal xaaraana ma garatay, nirig xalaala ma dhasho, aynu wax xalaala maanta qalanna buu yidhi. Ta kale arrinka kale pointiga King uu keenay
Ilaa filimkii hore innagu waynu isla ognahay weeye de caabiyow fahante.
Haa, dee sidaasuu yidhi, haa.
Oo Jeyo marka Jeyo marka ma xukuumad Hay'adda su-aalaan weydiiyey
Isagaa laga hayaa afkiisa. U kaadi Morris, u kaadi.
Inaa
Morris u kaadi. Waxaynu ognahay in kaadhar fawda ah lagu haystay guryaha. Waad ogtihiin taageerayaasha Waddaniyo, Ilaahayna ka baqa. Meeshan iska daaya wax isdabamarintan iyo
In dad wax walba waa looga in dad laga xareeyey kaararkii ta lacag la siiyo, taana waa laogyahay dee, waa laogahay.
reer Waddani. Ta kale, haa, ta kale King arrinka uu sheegayo muwaadiniinta ma xaqoodaa la duudsinayaa? Qofka maanta qaan gaadhay ee da'du u oggolaatay ee qualifiedka u ah inuu cod bixiyo, soo maaha in diiwaangelin la geliyo? Marka waxaa loo baahan yahay commissionkan, wari dhegaysta, commissionkan diiwaangelin cusub.
Halka eeg, isuga Jeyo.
Ukaadi, Caabi waa soo dhigayahay.
Mee sida hadalkuu socday halka laaxan baa gelinaysa. Eeg, maaha waxaanu doonaynaa inaan diiwaangelin la qaban oo dabeetana aanu galno. Xusbiga Waddani baa soo jeediyey taa markii hore, laakiin xusbiga Kulmiya wuxuu soo jeediyey diiwaangelinteenna dhaantadeeda lagu noqdo, wixii saxa ee caadigana saxa noqdaan, diiwaangelinta kale la furaya iyo wixii xumaaday ama madow ku jirana diiwaangelin cusuba laga qabto. Hadalkaasi kareer miyo inaad marka dee dadka qaan gaaray taasi ku jira.
Dee Caabiyow, ma waxa qolalka ay kaga hadlaan Kulmiye?
Intaasiba waa Saxe, waa Kulmiye iyo iyo Kaahba way isugu imanayaan.
Caabiyow, Kulmiye, annagu waxaanu rabnaa inay podiumka soo istaagaan Sida Kaaha uu soo istaago.
Waxaa la saaraya maxay tahay khaladka laga saaraya?
Kingo muudgal inaadeer.
Sida podiumka Kaaha ay u soo istaagaan inay u soo istaagaan baanu rabnaa. Ma rabno qolalka shirka waxaa lagu shirayo saddexda xisbi. Marka saddexda xisbi shirkooda uu dhammaado, Kulmiya waxaan uga baahannahay waxay ka qabaan inay halkaa noo caddeeyaan. Haddaan annagu taageerayaasha Kulmiyana ay halkaa nooga caddeeyaan. Arrinka annagu aan soo jeedinna waxay tahay, war diiwaangelin cusubna ha la qabto.
Hal qof yaa uga degaya ii kaad jay, hal qof yaa uga degaya, hal qof yaa uga degaya.
Commissionkeena Commissionkeena ha la bedelo.
Anaa uga tegay, anaa uga tegay.
Commissionka wakhtigiisa markuu dhammaado ha la bedelo. Waxa isdabamarinta iyo mataqaanaa musuq maasuqa wadana waa xisbigan Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Waan islaamaya, maasha Allah, iyo martida.
Waxa waxan wado waa iyaga weeyaan.
Waan kaa qaaday.
Haddaanay waxan wadin oy doonaynin tadbursi iyo isdabamarin, doorashada wakhtigeeday ku qaban lahaayeen. Cirana waa on the record, waxaa laga hayaa isagoo leh xukuumadaha yaa dib u dhaca keeno. Maanigaa idhi waa on the record. Maanta haddaan cajiladay waa idinsoo halkaasaan idiin soo saari lahaa isagoo hadlaya markii MMTV ilig uu muxuu ahaa uu waraysanayay. Marka iyagaa waxaan ka dambeeyo laaluushka iyo mataqaanaa wax isdabamarinta iyo kala qaybinta iyo musuq maasuqa waa xisbiga Waddani iyo Cira waxa wado. Haa, iyaga weeyaan. Markaa commission cusub ha la keeno. Shacabka haddaanuna annagu waxaanu leenahay commission cusub wakhtiga markuu dhammaado, wakhtigiisa markuu commission ka dhammaado, commission cusub ha la soo magacaabo, diiwaangelin cusubna ha la sameeyo. Xisbiyada mid baan ku soo xidhaya xisbiyada mucaaradkana Ii kaadi, Caabiyow, Caabiyow, ii kaadi.
Jeyo, dadka dadka kala qaadanaya.
Xisbiyada mucaaradkana muraaqibiin cusub oo waxooda u ilaaliyo ha keensadaan meelaha codbixinta. Haddii kale iyagaana gabay, iyagaana gabay sidii hore u dhacday.
Waa sax weeye.
Muraaqibiin adag waa inay halkaa keensadaan. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada, ku soco.
May, waad mahadsantahay Jeyo. May hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Waxaad tidhi xusbiga Kulmiye marka shirarka laga soo baxo intuusi soo taago go'aankiisa iyo waxa meesha ka jira aan noo sheego. Ma dhegaysatay xubintii ugu jirtay ee waxaan ku uri shirka jaraa'id qabanaysay iyo waraysigii laga qaaday ninkii waxaan ku uri Kulmiye ahaa labadaba? Ma dhegaysatay labada intaas ma
Caabiya ma dhegaysan dee, Kulmiya innagaaba isku maqan. Innagii baa horta la jeediyo lugtana lagu walaaqayaa, maxaanu hadalnaaba?
Haddaba anaa
Ma dhegaysan.
Haddaba Cabdiweli, ha, Cabdiwelina anaa kuu soo diraya ninkii wasiirka ahaan jiray.
Warjay ma dhegeystay?
Marka la wareysanayo.
Waa tiimka dhagaxaanta banaanka la joogay.
Xubintana markii ii kaadina Shirka markii laga Ha, isugira shirka markii laga soo baxay.
Morris oo u Morris oo u kaadi. Garan nuglaan kiciyey.
Waxbaba Kulmiye kama xumee, dadka qaar baa moodaya inay wax ka xun yihiin, waxbaba kama xumee.
Ha, isu jeeyo markii shirka maalinta labaad dee horta niyo Morris kale miyaanu aamusin horta?
Tiimka dhagaxaanta ku jiraa dee tiimka dhagaxaanta.
George Morrisow tumbaraaca.
Welcome, welcome, Amazon Business.
Soo caabiyow.
Eeg, ha, anigu jawi baan intaa u sheegay. Shirkii labaad markii la isugu yimi ee laga soo baxay, shirkii saddexaad la isugu yimi, shirkii jaraa'ida la qabtayna waa kuu soo dhigaya, ku socda.
Waay, adigu caabiyow, balikaadiya eeg, dadka eedaynaya ee sida gaarkaa u eedaynaya ha joogan xusbiga Kulmiye. Waxaad moodaa dad xusbiga Kulmiye kula sheeganaya haddana inay xusbiga Kulmiye si eedaynayaan. Eedaas iyadu ha joogto, laakiin commissionka adiguma waxaad ka aaminsan tahay? Dadka qaar waxay leeyihiin commissionka ha la kala diro. Adigu ma diiwaangelinta iyo eedda xusbiga Kulmiye ha joogo dadka eedaynaya.
Dee horta anigu anigu dee dee qof walba fakarkiisa hadduu eedeyn waday iyo haddii kale isagay u taallaa, laakiin commissionku maaha dee wax anigu intaan iska hadlaan odhanayo commissionka la kala diray waa tuuge iyo commissionka la kala diray hebel buu la socday.
Arrintaa commissionka ka waran, maxaad aragtaa?
Commissionka mudaxilaad baa la doortaa. Madaxweynuhuna wuxuu ku kala diri karayaa inay shaqadoodii qabsan waayaan oo iyaga dhexdooda khilaaf ka yimaado, oo marka guddi loo saaro ay noqoto madaxweyne inuu kala diro, commission cusubna la keeno. Laakiin commissionku intuu jira sharciyadoodu shaqaynayso waa commissionkii qaranka. Marka intaasaan kaga baxay.
Intee u harsan baladaykaadi, intee u harsan?
Caawa anigu korka kama hayo mudaxilaadka u harsan, hadda kuma sheegi karo, waa inaan soo eegaa.
Okay, waayahay.
Halkaa iyana siiya insha Allah. Wax yar baan rabay inaan Cumar baan dhegeysanayo aan wax yar.
Garanuglow, inankaa miyaan kaa horreysay mise adaa qaadanaya?
Maya, si aniga qof alaa qofkiiga horreynaya.
Waay, gaarhayow, soo dhawow. Weliba inaan waan kuu cadhaysanoo shalay nin caayad koolis u diraysay, soona dhawow. Laakiin dadka maanta
Wallahi dee inaan ma joogin, inaan ma joogin anigu ninku caaya wallahi ma joogin.
anigu naag madaxa baan ahay oo dee madaxdii haban jeclaan ahay oo xitaa dan kama lihi
Wallahi inaan ma joogin anigu
Soo kan Soo kan qolka laba nin aad maalin walba isaaqa ka cayda dhibaatada u shacabka.
ku socoyna. Naahee Beela gubaay, naa beela gubaay, dee Nebi Maxamed ku salli, dee ninka ammaan sii, annagaa ninka hareerta qabsanay, anigu ma jecli.
Yaa isaaqa caaya?
Inaan hala hadlina waa iska annaga waa iska dumar baano, dhinacan wadaanta dhinacan doonaan u tuuraay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Isaaqa caadiga ah dee maaha majibala kuwa kale ka hadlaysa.
Waa meegagu ka mid yahay gaadhaya arrimihii foostooyinkiisuu riixday, iska daayo ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa.
Gaadhayo, waan ku salaamay team 30% su'aal baan kuu qabay kolley.
Waan ku salaamaya, maya u kaadiyo.
Hadhow.
Horta ninka waxaan rabay arrinkaa ka hadlaysa waa arrin xasaasiya iyo arrinkaa doorashadu waa arrin aad u xasaasiya. Waa ognahay oo horta marka hore kumi waxaan uu caabileeyahay ama ay isku raacdeen Kulmiyana saasuu yidhi, Kaahna saasuu yidhi, waddanina midna ma odhan, mid qura wax yidhi male. Waxaa keenay komishinka doorashooyinkan saddex keenay, iyagaa keenay 1 iyo 2 iyo 3, laakiin isku xilliya, qarashkuna kala badan yahay: 7 milyan, 12 milyan, 19 milyan. Tii 7da milyan ahayd baa waddan istaagay oo ahayd 220 goobood diiwaangelinta ha laga furo oo degmadiiba saddex meelood ayuu xasaasa kala. Kulmiyana wuxuu istaagay 500 oo goobood tii ahayd 12-ka milyan ahayd. Kaana wuxuu istaagay
Absolutely waad saxantahay, absolutely waad saxantahay, goobuhun baan sheegay, laakiin dee maan sheegin lacagta. Waad ku saxan tahay inaad sax.
Kaana wuxuu istaagay in waxanba la dhooba qaado oo waayo horta marka hore imika baasaboorrada aynu haysano dad waa 10 sano, 2016-kii baa diiwaangelintan kaararkan la haysto waxaa la qaatay 2016-kii. Inanta yar ee shalay 14 jirka ama 13 jirka kaarka ku qaadatay ee ay ka soo wareegtay 10 sano ee saddex iyo afar carruura dhashay ee maamada ahi tii ma u eg tahay?
Dhoocishii yarayda kaadhka qaadatay ma u eg tahay dee? Waa maya dee. Kaadhkii muran baa galay. Caalamkana waxa baasaboor iyo ID oo dhan waa la beddelaa dee. Real ID oo dhan waa la beddelaa 10 sano hadduu gaadho ka u badan. Kaasi horta waa qodob. Ta labaad, waxa la sameeyo komishinkeennii iyo doorashadoonnii taageerayaasha Waddani. Kaarkii baa layidhi waa lumay, mana lumina, waa la hayaa. Dadkiiba waxay yidhahan kaarkii waa lumay, kaar cusub baa la qaatay, labadii kaar baa lagu codiyey. Waa la soo ogaanay. Yaa qabyatir inkastoo kaha yidhi ma xaqiijin karno, oo berigii guddoomiyaha hogaamiyaha waa ka yidhi tuulo 20 qof ku nooshahay baa 120 qof ku codays oo 100 lagu daray. Islaa iyo kuwii uun ah, islaa iyo wejiguun ah, islaa iyo magaciun ah. Annagu ma xaqiijin karnaa taan yidhi, dadkana waa ku ceebe ka daa, laakiin wax badan oo musuqa baa ku jiray, kaar badan baa la hayey. Gari ummad badan oo aan citizen ahayn baa berigaa kaar qaadatay. Oo dee waxaan ku idhi, haddii aad fekerto saaxiibkeen, dee nimabaa fekeray fekeray fekerayoo waar sidee yeellaa, si waloo la yeeli karayaba de waa la yeelay, si waloo la yeeli karayaba juhdi iyo maal iyo maskaxba waxa waa la geliyey. Marka iminkana dee wixii annaguna soo aragna waxba nagama soo raacin.
Online tools are built
Ku wada socotee baa nalahay deene. Wax badan waxba nagama soo raacin, laakiin dee baasha waxa loo baahan yahay dhoobaqaad. Haddaba mid baa jirta marna ka waa run, halkii Kulmiya halkii waa ka dhaqaaqay, xaggii Waddani buu guuray, haddana Waddani baa ka soo dhaqaaqay, halkii baa la isugu yimi, haddana komishinkii markaa tii komishinkada Kaah waa diiday, oo komishinka laftarkiisii malaha dee isaga laftarkiisii sidii hore maaha, oo lacagtii baaba laga jaray. Komishinku intuu tii saxda ahayd u shaqeeyey, komishinkiiyo waxaa wada shaqeeyey. Waxaa jira kooxo South Africa ka yimaada iyo meelahaasoo waxaynala eega. Kooxdii baa tidhi, oo laba kooxood oo weliba qaarna Ingiriiska ka yimaadeen midowga Yurub, qaarna midowga Afrika ah baa yimi. Waxay idhahdeen berigii hore way yidhaahdeen oo xitaa Muuse dee jooga baasha horta Muuse ku galay ogaada.
Kaahow gaarhayow, markii ugu dambeysay soo lama odhan tii dhexdhexaadka ahaydee ayaa laysugu yimi?
Ma midnaba la isugu iman weli.
May, Kaah wuu diiday, komishinkan loo celiyo, lagu yidhi komishinkow tala ka soo bixiya.
Ee horaa mar kale waa tan dhexe, tan dhexe isugu yimaadeen markan dambe. Eeg, tii Kulmiyaa la isugu yimi, laakiin mar laftarkeeda Kulmiyaa dhaqaaqay, xitaa Kulmiyaa mar dhaqaaqay oo dawarkaarkeena afhayeenkiisa oo dhaqaaqay xagga Waddani u guuray. Halkan waxaa istaagay komishinka, labaduba komishinkay ku raaceen. Marka komishinkii reerka macnaha waxay leeyihiin kaarka wixii la hayo aad waxa ugu dagaalamaya oo waxa maal u gelinaya.
Marka Su-aalaan ku weydiiyey halkaas soo eedda ugu weyn Ay su-aashaan ku weydiiyey un dee waan kaaga baxay.
Daafta hadalkayga hadalkayga. War may hale weydiin
Eedda ugu weyne doorashada 10-ka bilood iminka la codsaday dib u dhacday, soo idinka ka ahaan korka ma saaranaysaan oo ma liidin?
Maya. Annaga doorashaanu qabanayni.
Dee ma doorashaa qabanayna? Soo maydin diidinte oo ma idinla meeraysan?
U kaadi yidhaahda doorashadu Maya, iminka aan ku sheegaya sugday aan ku soo waday.
Yahay ma diideen?
Waxa dhacay.
Bal ka jawaab waaye.
Morisow, muudgal.
Jabhadaadka ii daaya.
Morisow, wax ma kuu sheegaa?
Yaa Ilaahay garanaya.
Biliis muudgal. Yacni ikaadi qolkaygu guddi buu leeyahay, guddidu uu taladii ay isiisay qofka laba jeer muudka ka soo baxa sagxaduu tegaya. Waa amar. Marka qof Caabiya, waan tukanayaa, waan tukanayaayo, weydinkaa adiga iyo Iimaan sii maamusha hawsha iyo ay dadka sii kala sii.
Qolyihii Midowga Yurub iyo midow Marka Qolyihii naga caawin jiray waxay yidhahdeen laguma geli karo. Hore horta xilligii Muuse Biixi bay ka soo bilaabato, laba jeera ayay yidhahdeen systemkiina doorasho laguma geli karo, sababtoo ah dadkeennu waa dadka wejigooda aad buu isu bedelay, dadkiiba la garan maayo oo 10 sannadood dee kaadh lagu gelayo. Marka iyo kaadhakaasoo dee aad u fara badan, waxyaaba badan baa jiro xogay dee madowga. Marka waxaynu u baahan nahay, waxaana la keenay iminka xaalad adag oo waxa weeye kaadhaka cusub lagu qaadanayo. Nimayo kaadhuka hadday buluug hayeen casaan baa laga wada dhigayaa. Kaah geli maayo doorasho hal kaadh oo hore
Ada wallahi reerkaa filinkii bay ogaayeenoo hadday casaan ahaayeen blue baa lagu gelayaa.
Haa, waa macaynkaaba.
Filinkaa idinkaa berigii la ogaayo.
Waa soo qishnay annagu, meesha waxa lagu hayaanu soo qishnay, yaa la khiyaanaya.
Hawsha
Hal maayar oo dhan baa la qabsanaya wallaahi ba haddii saa lagu galo, maayar oo dhan waa Waddani oo baarlamaan oo dhan waa Waddani.
Laakiin idinka laftigeenu fawdadaasoo wax kuma idin lahayn berigii dhaweyd gaadhayo.
Waxba annagu kuma annagu dawada urur Dawada annagu urur yar baanu hayn, moogtahay, annagu urur yar baanu hayn.
Idinkama geline.
Annagu maynu fadhinay goobta la iminka Kulmiye UCID iyo Waddani baa fadhiyey, ayaa fadhiyey dee meesha talada laga jarayo.
Waa laydin cudur daaraya, laakiin waxba idinkama gelina dee ku timaada ila waa idinkaa
Annagu nimi, laakiin waxaan soo aragnay dadkiina u sheegnay.
Waa sax.
Eedda qayb baad ka yeelanaysaa. Kulligan ururaynu wada ahayn, meesha laga codaynayana waad fadhiday, waxa lagu codaynayana waad ogay, ila mid xusbiya ma jirin. Saacaddaa urur baa la wada ahaa. Markaa ku soconaya.
Mayda Waxa eeg doorashada inaad waxay ka go'aysay saddex xusbi bay ka go'aysay komishinka. Anigu marnaba meesha kumaanaan jirin, marnaba fadhiga kumaanaan jirin, marnaba talada kumaanaan jirin. Urur yar oo codkiisa doonayo meelba wax kula daaranaya ahayn. Marka kula daarashada ayadii wax badan baynu soo ogaanay, cilmigayga qaata, camalkayga qaadanay.
Waa runtuu sheegay, runtuu sheegay. Ku soco, runta sheeg, runta daahiri. Diiwaangelin cusub baa loo baahan yahay, ma la rabo sidii hore in lagu fushuuqsado oo faji la isu dhigo.
Jeeyo markaa ma anagaa dalka xukumaynay markaasoo Ma anagaa dalka xukumaynay?
Moriso u kaadi, u kaadi. Idinkaa wax
Bal su-aasha ka jawaaba.
Morisow, inaad muud gala inaad Morisow horta miyaan hadalku mar walba miyaad soo
Waa u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Sida maxaad igaga duwantay?
Diiwaangelin cusub.
Morisow, muud gala inaad nawaalina jeeyu ku soco iyo qofkii kale sugayay.
Kulli jee kuma soconaya, anigaa ka horreeya. Jee iminku ka baxaya, jee iminku ka baxaya. Horta waxaan idiin sheegayaa kulligii
Hadalkaaga hadalka ma garan nuglo, hadalkaagana qaado, laakiin su-aal baan dadka halkaa jooga weydiinaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan ballanqaadkii inoo qaaday kii koowaad waynu aragnaa inuu ka baxay, laakiin shalay markuu doonayey, maxaa lagu yidhaahdaa, madaxtinimada, wuxuu yidhi xaaraan buu ka dhigay waxaa. Okay, wuxuu sameeyey inuu buur fuulo, wuxuu sameeyey khalkhal. Markaa in buur iyo banaanba la isu taaga soo maaha iminka ku socdayna.
Created a $47 ebook.
Su-aasha ka jawaabna markaa, Caabiyo.
Garan nuglaa watee su-aasha hadda marka soo gaadha ka jawaaba.
Sii salaamaya Qolkii qol kulmiyaa ka dhigteen. Aad baan idiin sii salaamaya, habeen wanaagsan.
Ku socda, maya, ku socda, ku socda, anaa idin sugayey.
Caabi, qolkii qol kulmiyuu ka dhigay, waan kaaga tegay, Caabiyo.
War qol kulmiga ma ahee, waxaa xaqiiqa
Adiga maxaad iga tegaysaa? Eeg, isug, isugaynaade jeeyo, isuginaade. Eeg, kamuu degin. Anigu dee qolka su-aal baa halkaa soo dhigay, laakiin su-aashaad ka degtay ninka la Morisow markaa ku socday.
Caabiyow, dadkan runta ma rabaan. Annagu shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa midun baan u sheegay.
Caabiyow, saa sheegtay weeye qofku Hey.
Kingi waan ku siinayaa, ukaadi. Kingi waan ku siinayaa. Shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa, war doorasho xalaala ma dhiciso ilaa diiwaangelin cusub la qabto. Doorasho xalaala ma dhiciso. Kaararkii guryaha lagu haystaa, war hadalkayga dhegaysta, kaararkii guryaha lagu haystaa, xaaraan bay noqonaysaa doorashada soo socoto ilaa diiwaangelin cusub la qabto. Arrinkaana waa inay Kaahya Kulmiya kula dagaalamaan Waddani. Hadday kula dagaalami waayaan, iyaguna fawdaday ku jiraan. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, komishankan markuu wakhtigiisa dhammaado waa inay yidhaahdaan komishan cusub ha naloo keeno. Xisbiyaduna waa inay iyagu dalbadaan oy bilaabaan, xisbiyada mucaaradka ah. Laakiin waa kuwan Kaah inoo caddaynayo. War anigu ma Kaah baanahay? Waa kuwan iyagii noo caddaynayo in wixii la haysto ay fawda tahay. Marka waxaa weeyaan diiwaangelin cusub waa in la keenaa. Xukuumaddanna ma doonayso. Xukuumaddan waxay doonaysaa inay waxeedii walaaqato, inay mataqaannaa faji ay ku timaaddo, inay meel walba iyadu qabsato, inay mucaaradka iyo xisbiyada baabi'iso, daciifiso, inay dadka kala qaybiso. Wax kulla cinda fidma geelna waa xukuumaddan. Hadday daacad yihiin, wixii way qaban lahaayeen, dadkana way u soo hordhigi lahaayeen. Marka waxaan uga fadhinaa xisbiga Kah iyo Kulmiye inay doorkooda ciyaaraan oo ayna tusaan ooy diidaan oo aynan oggolaan. Weliba way og yihiin Kah, weliba way og yihiin, way og yihiin waxa meeshaa ka socda iyo kaararka guryaha lagu haysta, way og yihiin. Waana fawdo, ma ogolin, mana aqbali doonno, mana yeelayno haddaanay xukuumaddani diiwaangelin cusub iyo komishanka iyo diiwaangelintu aanay keenin. Waa fawdaanu leenahay. Markaa ku socda, waad mahadsantihin.
War horta jey waa mahadsan yahay, Caabina okay. Ragga halkan jooga waxaan malanaya rag wada xisbiyahana yihiin. Ninkaa booday oo xoogaa yaro reernimo iyo xisbinimo, xisbi kasta, madaxweyne kasta oo nin reera buu yahay. Shantii madaxweyne, lixdii madaxweyne soo maray, nin walba reer buu ahaa. Laakiin markaa uu madaxweyne noqdo, reernimada uu ka baxay. Nin walba waxa laga rabaa saxdii khalad ama wasiirkii soo sameeyo ama xubnihiisa oo kan sidaa sameeyo, dumadiisa weeye. Caabiyo, waxaad ku celcelisay halkana la isugu soo dhex yimi, halkaas la isugu isku meelun baynu wadnaa.
Wixiina maad caddeyn wixii uu Kulmiye soo jeediyey. Kulmiye wuxuu soo jeediyey wixii khalad ah laga saaro. Marka leedahay waxa weeye waa diiwaangelin uun ha la sameeyo bay komishka doorashada wixii munaasiba oo goobihii badnaa ha la soo yareeyo, ha la soo yareeyo.
Sax dee in adeer aad iyo aad meel baynu wada soconay eeg meel baynu wada soconay waa runta meel baynu wada soconay.
Ha la soo yareeyo. Isku meel walba waxu wadnaa caabiyo waxba ma kala lihin.
Waxaan ka wada imika doorashada imika inoo dhacday soo diiwaangelin lama samayn. Tii baarlamaanka ka horreysay soo diiwaangelin lama
Ha ilaalo wax muhiimaduna waxa weeye
Caabiyo Caabiyo
samayn.
xaqa muwaadinku leeyahay sidaa jee sheegayo inankii shanta sano joogay xaqiisina la duudsiyo.
Caabiyo, may qofku si xora meeshan ugama hadli karo maogtay waayo waa ee kiino kiino Anagu made eeg wadani ma talada dalku waayey mise commission buu soo magacaawday? Sidee buu doorashada u boobi karaa? Caqligeed saliimkaa bal noo sheega inaan xisbi mucaaradaanu hayn annagu.
Wuxuu boobay.
Moris way nagu celinin adeertaa waa la ogyahay wixii jirana waa la ogyahay.
Waaye iminka ikaadi idinkaa xisbi mucaarade may idinkaa xisbi mucaarade ma boobi kartaan iminka doorashada?
War wuxuu boobay wuxuu boobay Kulmiyo dadkoo dhan ka soo horjeedan iyo salaadiintii uu kaxaystay, reerihii uu kaxaystay iyo ceelafeen iyo reerihii ceelafeen isugu tegay reeraha ayaga iyo odayaashii.
War inaad kinku saa may ahayn. Ee kingiyow,
Bahashuna waa lagu shubtayoo kaararna waa la haystaayoo waddanka sidaa jee sheegayo.
ee kingiyow, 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 maqal.
Ha.
Sawtan laleeyahay kaadhadh bay guryaha ku haysteen.
Waa lagu haystaa.
Kaadhadhkii hore ee lagu codeeyey ee kaadhadhkii hore ee dee ee la qubi lahaa ayay guryaha ku haysteen.
Ha.
Marka labadiiba waa ku codeeyeen. Waxaa kaloo la sheegaya inaan Morisow inaan Morisow bal dadku wuu inaan waraadaadhe been baynu isu sheegnaa anigu.
Dee labada sidee loogu codaynaya? Qof walba isha buudiisa laga qaadaya sidee loogu codaynaya? Bal maasha Allah.
Waar waa lagu codeeyo reerihii halkaa joogay baa lacag la siiyo annagaa reeraha ka mid oo reera salaadiinteeda
May sidee loogu codaynaya qof walba inay qof walba indhaha laga qaadaye bal inoo
Horta eeg, horta eeg Morrison, eeg, anigu muranka waa necebay inaan kingiyo waan kusinaya sug.
qaadato mid walba way qaadatay naga daaya.
Anigu horta muranka waa necebay. Hablahaa saale hadalka hablahaynu siin doonaa marka inankaasu dhameeyo.
Maasha Allah si inantaa iimaan iyo si raggu.
Ika eeg, muranku ma fiicna iyo see loogu codeeyey anigaygan.
Maasha Allah eeg, maasha Allah in waxaan ku uri wax badan anigu waxaan u arkaa dee doorasha inaanay dhicin. Anigu waxaan u arkay maalintii dhaweyd si dunida loo tuso in doorasha dhacdo kala wareegun dhaco in meesha laga samaynayo. Sabab dheh doorashadii madaxweyne Muuse ku soo baxay gabadh ilmo yar gacanta ku wadata oo meel ka codaynaysa baa ilmaheedii kaga dhigay kaadhkii. Hadda hadalkaygaa si fiican u dhegeysta.
Haye.
Ma allay baday bay ahayd, ma meel bay meel tuulaa bay ahayd. Ilmihii yaraa baa kaga dhigay kaadhkii, ilmihii bay u dhiibtay, ilmihii oo gacanta ku hayaa sawir laga qaado. Markaasaa la bal ilmaha codaynaya eeg. Mid kale qofkii qof mid kala soo qaatay isagii u taalla. Maalintii doorashadu inoo dhacday intaasoo ciyaala oo wada taagtaagan oo aan loogu talay kuwii aan doorashada geli karin miynaan arkayno. Waxaan kuuri intay dariiqays wada taagan waa nagan codayno kaadharkan aanu qaadan miynaan arkayn aan laguma talagelin dadkii wada ciyaala.
Ha. Ha ha.
Ha waa arkaya.
Markaa ku socdaynaya.
Caabiyo ma wadani baa qaladka lahaa kaadharka inay qaataan mise guddida commissionka?
War horta ikaadi kelmad kalaa jirta.
Su-aashaa bal iiga jawaaba.
Inaad inaad
Anu su-aalaha way gaagaaban.
Wadani baa lahaa komishinka doorashada qaranka lacag baa la siiyey oo wax walba wadanaa lala socday shiikh iyo shariif iyo suldaan ba isbedel baa la rabay.
Aniga nimankaana ceebta ka daayo oo bay ceebta ka daayo oo
Walaadha maaha waxaan ka moodeen maaha. Walaadha waxaan idin ogaaniga walays.
oo ninkan isagaa og yidhi wuxuu maxaad awal tiri cilmigayga raacinaya.
Hi there. What do
Raacinaya. Bal maxaa tiri?
Ha.
Ku soco, ku soco.
Yahaa weli horta meesha waxa jooga annagaa soo araray. Baashina commissioner maaha, baalkana maaha.
Qaabka loo codeeyey bal noo sheeg wax loo khalday.
Eeg, waa la khaldi karaa. Waxay ima berigii hore doorashadii ugu horreysaan ogaayo reer yaroo dee reerahaasu ka mid abaa baa barlamaan la soo baxay. Macnaha waxay sameeyeen cilmi nin dhakhtara bay lahaayeen, kiimikuu sameeyey, farihii buu maydhay. Meeshan waxay sameeyeen marna waa xiribahan bay soo baaslii soo mariyeen sawirkii, marna way soo dhaqeen. Dabeedna qofku waliba laba sawir buu qaatay, qof waliba laba kaadh buu qaatay. Laasti neefka iyo baasti neefka u kala
Okay, qof waliba laba.
Isha la iska sawirayay ma isha laba kaadh lagu qaadanaya?
isha ilaayeen waxaas wax isha waa magaalooyinkan iyo meel 12-ka laba mama shaqaynba magaalada haddaad ka baxdo Hargeysa tooskeeda.
Dee eedda waaye eedda markaa ma xisbiga wadani baa le mise waxaa le commissionka?
Sug sug sug, maya. Maya.
Ma kii way waxaday baa eedale tuugtaa eedale ciddii tuugta.
U kaadi dee eeg horta marka hore dee hadalka dee ii suga. Dee muudgal wadani wuxuu dee inaad horta muudgal
Eegal anigu waynu tartamayna anu siyaasad iyo wax walba waan samaynaya ma
Eeg eeg
dee
commissionka le
Morrison, eeg
anigo ninkani
mise anigaa le
eeg
muxuu aniyo
eedda?
ninkan Morris dhibaata haysata. Eeg Morrison, inaad Morrison hadalkaaga marka lagu siiyo inaad inaan balgaadhayo isug ninkana la hadlay.
inaadan muudgal, eeg muudgal dee wixii baan soo aragnay. Horta marka hore dadkaa kaarka qaadanayay.
Eeg Morrison, hadalka marka lagu siiyo qaado, laakiin haddaad tidhaahdo qof walba dee xalayba garanugla kudiro ku yidhi xukuumadda daafici maysid. Inaad xukuumadda waxaad ku daafacda hadalka marka lagu siiyo ku daafac.
Dhibaatadaasi maasha Allah waa garar wala naga tuurinaa.
Wallaahi bilaahi xalay dhibaato ninkaas dhibaatadu inoo keenay de.
Aya wax yar waa dhibaya imika war ba idiin sheegaa.
Ku socayna.
Iminka beesha Subeer oo 13 baarlamaana bay leedahay. Beesha madaxweynuhu, beesha madaxweynihii hore 13, beesha madaxweynahan iminka hore 27.
Wallaahi haddaan sida tan laga bedelin oo tanna lagu raacin, 37 baarlamaan oo soo baxayaan kun.
Waa Bal eegsay ku dhici kartaa waxaasoo dhani?
Waa la hubaa. Waxay ku dhici kartaa horta marka hore qofku hadduu anigu dad eeg.
Oo gaarhayo adoo raalliga ah, waxaad leedahay sidii farihii Dublanka ee waxaan ku uri dadkan Yurubta ee xoqi jireen baa la farsameeyey halkaa waxba iga soo baxay baa aniga ku soco.
Saddex siyaabood baa Horta saddex maya, dadkani iminka doorashadii berigu dhow inagu doorashaynu u naqaani. Dadka reer Wadani doorashadii halgan bay u yaqaanaan, halgankii SNM oo kale. Dadkani waa dad ku soo halgamay baasha, taatika kasta iyo maskax kasta way adeegsadeen. Dadkeena kalena halkaa qofku kaadhkiisu asii codeeya, dadkaba kaadhka waa laga ururiyey. Ardaa ardaa baa la isu qaabiya, ardaagiiba hal qof baa kaadhkoodii loo dhiibay. Niyow, magaalo walba hal qof baa loo dhiibay kaadhkii, qof kaadh ka lumaya male. Waxaan ku idhi hawdii calaydba dadka waa laga soo guray, qof walbana laba kaadh buu qaatay. Marna waa la soo dhaashtay, dhaashi dhaashi maaha, baasliin yar baa la mariyey halkaa xiribaha, halkaa xiribaha baan ayaa baasliin yartaa loo mariyey. Ilaa annagaa wixii soo fashilnay oo maxaa komishinka hadda hor dhignay, hadda komishinka waa ogyihiin dee ka qofkan baasliinta marsanay xiribaha baas xiribaha qura baasliinta la marsaday bes sawirka qofka lu soo baxaya. Soo kombiyuutarka inuu yidhahdo qofkan wejiga inuu aqoonsado soo maaha. Hal mar haddii lagu sawiro soo kuma aqoonsadeen, kuma aqoonsanayo dee xiribahaagii baa la isku wada dhejiyey. Inaadeer baasliin baa kuu marsan. Sagaal taatikoo noocaasaa la isticmaalay, dadkii kaalalkii bay wada qaateen. Marka waxa weeyaan iminka anugu nin Cali Barraa baan ahay. Haddaan Cali Barre, qof kastoo Cali Barre codaynayo saddex kaalo haysto, ka warran? Hal xildhibaan baan la soo baxa, miyaan saddex soo saarayn? Horta miyaa waalantiin? Hadduu doono mid haga dhacee. Marka waxa weeye doorashada tan lagumaba geli karo. Waxaa markaa lagu gelayaa haddeer waxaa la keenay qalab casri ah oo xirribihii aqoonsanaya oo qofka timaha qofka waanu u sheegnay, annagaa u sheegnay. Markii saa u soo baxnay ba gudbinay baalka, markiiba waa qornay. Markii waxna la weydiiyey aanu goobta nimi, waxaanu qornay, waanu nidhi waa in kamaraddu xirribaha aqoonsataa, xirribaha qofka waa in kamaraddu suuniyaha qofka iyo timaheeda tirisaa. Waa la soo helay inaadeer, waa laynoo keenay. Marka kaadh cas baa loo kaadh baa loo baahiyey, buluug buu ahay, casaan baynu ku gelaynaa. Kaadh aan casaan ahayn lagu gelin maayo, haddii kale dee doorasho ma jirto. Cabdiraxmaan baa soo noqonaya, mayaan maqlo? Cabdiraxmaan baa soo noqonaya, dee kaadhkii meel bay yaallaan, wixii waa la fahamsan yahay. Itoobiya o dhan baa dad laga soo guraan Somaliland ahayn, xuduudadoo dhan baa la dhiga. Dadka kale caasimadaha way ka baxaan, Burco oo dhan, reer Bari oo dhan way ka baxaan, ilaa Ceerigaab iyo Caynaba iyo Saraar waa looga baxaa. Miyaad aragtay Hargeyso laga baxayo? Maydaan arag dee. Dadkii Hargeysa dadkii ka bixi lahaa dad kale lagu bedelay ee dhinaca ahaa. Waxaa laga keenay hawd oo dhan baa laga keenay. Adiga imisaad ku bixi inta xagga xagga miya waanta? Marka waxa weeyaan oo dad kaararkunbaa lagala haray qofkii maalin qura soo qaadaysaa inaad kaarka ii qaado, iska tag dee hooyada aad. 200 oo kaas, 200,000 oo kaalo oo Somaliland ahayn baa la hayaa oo gacanta dee lagu hayaa. Iminka qofka xukuumadda taageera ama especially beelbeel baa iska dhahay beesha Garxajisa dad ku tahdo war kaarkii hore lagu geli maayo, macnaha xanaaqa halkii ugu dambaysay ka tegaya, halkii ugu dambaysay. Maxaa iminka annaga reer Wadani nagu haystaan? Waa waxan yaraan soo ogaanay dee.
War heedh, haddaynu guddigan xirribaa soo baasliinmanaysano miyaa laynaga badanayaaba de? Cid maynu guddigan baasliin soo marsanaba, taa laftigeeda taa laftigeeda aynu ku tartanno.
Horta la gaadhi maayo.
Hadduu kii hore jiro miyaad saad u soo marsan haddii xirribihii hore lagu galo?
Yaa caatifada waaya, yaa halgan u arkaya waxaan doorashadan?
Gudnimada
Okay, inaad doorashada iyo halgan u arkaya.
Hey, Jula here from Jula Jewelry.
Gaadhi kartaa halkii la gaadhay.
Ilaahay Waxaan markhaati Ilaahay waxaan ka ahay inay u yaqaanaan halgankii oo maalintii dhawo jabhaddii meesha isa soo taagtaagti lahayd, dadkii soo halgamay baanu nahay. Halganna inagu kii SNM ee dalka lagu xoreeyay noo
Haa, kaasaa u naqaanay.
Anagu 30 sanaanu xukunka ka maqnaynoo halgan bay noo ahayd inaanu doorashadaa gaadhno, annagaa idin cadaynayna.
Maanu reer wada annagu qabiilkamaanu haddii reer Wadani baanu nidhi.
Marka
Halgan
Anagu wadani me waa kaa gadhahaya caawo dhan ku celcelinaya Garxajiska ahaye, miyaad maqlay?
inaadeer qof kastoo Maya, inaad waa waaya kana leho, dhegeyso, waa saas.
Ma reer Wadani dhe, gaadhayow, gaadhayow.
Reer Wadani, waaya, hal mar baan ku inta badan reer Wadani baan lahayd. Hal mar baan qolada kale ma afkii kaga dhaco qoladana sheegay wax isla bareeshay un mooyaan. Marka
Ogow midda kaleo Bakistan, qoladan Afghanistan qabiilka Bashtuuga ugu badan. Haddaad reality doonaysaan, reer Somaliland Garxajiska ugu badan oo Bashtuuga ah. Wareeriina kale oo dhan annaga Garxajiska cidna gaadhaysaa ma jirto, annagaa idinku badan.
War heedhe Maurisow, inaan dhuuntay way gaadhayow soo dhig, gaadhayow soo dhigo, hablahaasaa qaadanaya wallahi way iga qoslay.
Waayo, laba wax baan idiin sheegayaa.
Dadku inay wax fahmaan baa loo baahan yahay.
Wallahi xirribahaasa iga qoslaya aniga xirribaha.
Haa, dadku waxaa loo baahan yahay iminka, for example, magaalada gobolka Togdheer Habar Jeclaa degta. Doorasho labadii doorasho dhece golaa deegaan bayaa badnaa, Habar Jeclada badnayd ee Burco ama deegaanka barigaa badnaa. Golihii hore baarlamaankana xaggana badnaa, beriga dhaweynta dee isuma dhoweyn. Horta miyaa waalantii xirribaha lagu galay baasha? Qolada iyada barigu waa ka yara badbaadday xirribaha. Haddaba garata.
Waan gar.
Inkastoo xirribuhu berigii dambena soo gaadheen diiwaangelintii ugu dambeysay.
Waa niyow, maxaynu imika samaynaa?
Haddana
Dee horta waa inaynu dhaka samaynaa, bal dhakaha la sameeyo.
May sideeda bannaanba xaalad la gaadhayba iminka laftarkeeda weligood dee halgan dambe ma jiro. Dadkii soo halgamay mar dambe dee halgami maayaan. Marka maanta haddii la yidhaahdo kaarkii caadiga ha la qaato.
Laakiin gaarhayo Booskii uu cid baan idinku hubsanaynaa, ka warrama.
Maya. Maya, sug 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 sug. Eeg, annaga imika waxaa aad logula celiyahay waa waxyaabahan ognahay. Eeg, dhegeyso.
Waniyo waxay isu haysataa dee waa is ogeydeen moogtay, waxba isla ogeydeen.
Waa is ognahay ka ahoon mucaarad ba ahayn in la qaylinay mada halkii ugu dambaysay, xitaa ereygii maalinta ugu dambaysa la odhan lahaa bay maalintii ugu horreysa dheheen, soo mogid miyadan markii Khadar lahaa waxa weeya in Xaashiyow biyo kama hadli kartid, baad kama hadli kartid, aakhiraha sheegin waxaa tacab wixii miyadan garanayn. Hadda mucaarada ma jirto sanadkan oo waxaasi waa filinkan de waa doorashada iyo kaararkaanu qarxinayno. Marka kaararkiina qarxinay annagu soo sheegnay.
War annagu Kulmiyaanu tartamaynaa, annagu Kulmiyaanu tartamaynaa.
Dee hay Mooris inaa Mooris dhibaata haysataa.
Maya, sugaana.
War dee Gara Nuglow inaa nagala hadal, xalay baa adigaa nagu soo diraya. Gara Nuglow dee ninka nagala hadal.
Haa, waxaan ku gabagabaynayaa inaadan waxaan ku gabagabaynayaa horta waxaan ku gabagabaynayaa iminka berigii hore dee dadka baarlamaanku way isleekaayeen. Iminka galbeedka meed arag madaxweynihii hore dee waxa weeye taageerayaashiisa ama beesha haddaan ka dhigno dee maxaa keenay ilaa Berberaha weliba yara caawisay? Maxaa keenay baarlamaankan yar? Waxaa keenay dee caburiskan iyo indhahan iyo kaadharkan iyo ummaddan lasoo daaburay. Mar dambena haddaba mar dambena haddaba halgan dambe ma jiro.
Ala wallaahi bilaahi. Muuse
Eeg, halgan dambe ma jiro. Dadkii shalay waxaan halganka u arkay mar dambe dambe halgamayaan. Marka iminka qolo halgan annaguna
Muuse doorashooyinkaa daacad buu ka ahaa, Ilaahay mayna leeyahay daacad xaggaa.
Annaga daacad buu doorashooyinka ka ahaa, daacad iyo xalaal buu ka ahaa. Weliba wax badan buu ogaa, weliba wax laguma geli karo.
Waa anigo arrimaha lama socon.
Waxay eeg wuxuu haystayba daliil ah kaarkan
Arrimaha xirribaa mu ogeyn, xirribaa mu ogeyn.
Xirribaha mu ogeyn, laakiin kaarkan wuxuu ogaa inay de wax lagu geli kari maayo layidhi. Macnaha dadki maxaa xirribaha maxaa keenay? Dadkii baa wada faysko inaad inan yar oo 13 jir kaar ku qaadatay oo 23 jir isay berri ku gelaysa, 26 jir isay ku gelaysaa.
Haadhe War dee imikana imika maxaan war haddaan doonno marra waanu soo gaabinaynaa, marra waanu dheeraynaynaa, iminkana saasaanu samaynaynaaba. Haddaan doonno suuniyahaanu soo xiiranaynaaba, marra waanu annagoo le baanu ku gelaynaaba.
Weligaaba kaarkan oo kale keeni maysid weligaaba, waayo halgan mahashu maaragtid naar serious kama noqonayso.
Ala laakiin anigaa oo anigaa qishkii fashiliyey haye.
Meeshan halgan baa Haa, xirribaha dee sunni haddii la xiirana ma soo baxaan. Sunnihoo la xiro.
Oo hay maxaa kale Ii kaadi, maxaa kale la samaynayaa? Ile dad baa la siinayaa qoladiina balbarigu, idinku dadaa soo rartaan ma helaysaan? Ile xaggan dad baa laga soo rarayaayo, ama Ugaadeen ha noqoto ama balaayo kale ha noqotee. Maxaa samaynaysaan? Warya waa kaa jay, wuu xanaaqay mala. Xaggaa laftigeeda miyaan la iskaga badinaynin?
Maya, dadka ayo wax iska xoogayo waa iskala boobaynaayo.
Beedkuba Oramada soo kuu soo raray.
Iyagaa cola Annagu waa ka shirnay haddaan reer ka hadnahayoo Ugaadeenkay dadka waxa la yidhi dadkan iyagaa cola waa kala baxaynaa. Markay kaarka siiyaan baa kala baxaynaa, waaba ina codaynayaanba.
Okay.
Maasha.
Aniga reerka ah.
Dhib male.
Waan garta. Ma anaga Oromadu hadday anaga Oromada haddaanu sino Oromada reer Kulmiyaan noo dee reer Kulmiya waanu iskula dhuuqaynaa Oromada.
May Oromada waxaan odhanaynaa si kala oromadii loo dhabgayo fili kalaa jiro oo xabasheed baha xabasheed baana dhashay oo meel baan ku qaadana.
Xabashi baa keenaysaan idinkuna.
Haa, maye, horta xaggan dee galbeedku baa laga yimaadaa, laakiin waa saaraynaa markaan xukuumadda qabsanno. Haddaanu ka hadnahay hal qof oo ajnabiga dalka ku soo hadhi maayo.
Maya dee qabsiga ile cid qabsan doonta Allahu aclame, laakiin dee iminka eg kaadharka waa la bixinaya, qoladan waa ta Ogaadeenka siisanaysaa.
Brothers and sisters,
Ee wax fahan, annagu haddaan reer Kulmiya nahay annaga lafteedu
Wareere ee may maqashaan?
Horey u qaatay Ogaadeenku horeba u haystee dhalashada weeye waxay bixiyeen haddana.
Qabali soo dhiib hadalka.
Waar iminkaad soo gashay muud naga gal soo dhiiba lahaane bisikay qaado.
Aheedhe balowkaadi.
Barbar muudka gal.
Waxa weeye.
Muxuu leeyahay?
Waan tuurayba ee bisikay.
Waa dadkan xanuunsanaya. Ineedar waan idin salaamayaa. Maasha Allah, aad baan idin salaamay.
Eega yimi baa inanku eega yimi.
Mayaagii.
Waa eega yimi. Ku soco.
Inaadeer haddeed idinku moodaysaan in iminka doorashadan iyo waxaan horey waxa weeyaan Reerka iyaga oo aan xisbi ahayn oon urur ahayn ay ula shaqaynayaan raggan ka soo baxay.
Imika waxba Reerka aha taargadgarayne dee inagu
Adeero, maya, waxbaan ii sheegayaa raggan ka soo baxay. Anigu Facebookan joogay markii khiyaamadii ugu weynay dhacday ee lagu soo saaray ninkii beenta dhaarta beenta ah inoo maray ee yiri weligeyba Somaliland maan aaminsanayn. Waxa weeyaan rag baa ku khasbay inuu waxaan sameeyo oo ogaa inaanu Somaliland ahayn oo aaminsanayn, laakiin doonayay inuu halkaa fadhiisto si khiyaamo weyn u dhacdo. Baarlamaanka inoo fadhiyaan kuwii xaaraanta lagu soo hooyey. Idinku kaadhar baad sheegaysaane, wallaahi tani waxay noqon doontaa haddii aan imika waxaa la labadii xaqdarro ku heshay xaqale ku culoobaan. Waxani kashifkan wuu soo socdaa, maalinba maalinta ka dambaysu soo baxaya. Waxaan leeyahay reer Kulmiye, idinku waxa weeyaan dee weligiinba idinku isdhigta oo waxa weeyaan xaq wax ku doondoona kuwaas uunba aakhiritaanka. Haddana soomayn maqlaynin markayagii bay wadani kusoo caanbaxeen. Maantana ka wixii la waa markayagii. Marka maxaa ka dhigay sidaa? Waxaa la doonayaa in la urursado. Anigu ma arko halka mataqaanaa Kulmiya meela uu socda, anigu ma aqaano iyo siduu siyaasadda halkuu ka gelay. Iminka way dhammaatay wixii mataqaanaa siyaasad ahaan lagu kala badanayay. Iminka waa ninkii khiyaamo leh ee ninkii weeyaan soo degi karaya, kaadhkiisa si fiican u ciyaari karaya. Kun wax waxa ay diidan yihiin ay ka qaynaya leeyahay doorashadii bay diidan yihiin reerka, wax kale maaha. Way ogyihiin wixii meesha ka socday iyo wixii meesha ka dhacay, inaguna ma mooganin. Muusena waxa weeyaan markuu arkay in meel kasta waxa weeyaan kaadha laga ciyaarayo, nin baa jira halkan Fantastic la yidhahdo, meelaha ninoo yimaado yidhi ciisaan ahay. Wuxuu yidhi kaadharhka Jabuuti hafbaan ka iibsanay oon lagu codeynayn. Waad ogtihiin Jabuuti baxalkii Borame, waad ogtihiin Borame inta laga codeeyey, dadka intii badnaad mabay codayn, kaadharhkii baa laga qaatay. Marka iminka haddii ay doonayaan reer Kulmiye inay kaadhkooda right u ciyaaraan, waa inay iyaguna xiribo faasaliin baad sheegaysaaye, waa in chemical la isku maydhi karayo kaadharka la bedelayana. Waxa weeyaan dee waad iska garanaysaa mar haddii uu kaa soo rogay, inaguna la qaadana caddaan baa laga dhigaya from now on. Waa in isha bu'deedu shaqayn weyday, bari ka shaqayn weyday, waayo ma jirto wax combyutara la saaraya. Dee waxaan leeyahay reer Kulmiye, haddaad doonaysaan inaad meeshan inaad mataqaanaa ka noqotaan madaxweyne, waa inaad de khiyaamada, haddii kale siyaasaduba waa khiyaamo, haddii aydan ciyaari karaynin waxaan leeyahay ka dega.
On Railway, you only pay for
Iyo Selel ee Somaliland ayaa isa soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Ismaaciil Cumar Geelena geed gaaban iyo mid dheerba waxa uu u koray muddadii 27-ka sannadood ahayd ee uu talada hayay sidii uu deegaamayn ugu samayn lahaa gobollada tani ka tirsan Somaliland. Haddaba maxaa ka jira heshiiska saddex geesoodka ah ay wada galeen Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, kaasi oo lagu shirqoolay Somaliland, sidoo kalena lagu sameeyey xuduudo cusub oo aan hore u jirin, iyadoo la isdhaafsaday deegaamo ka kala tirsan Itoobiya, Jabuuti iyo Somaliland? Habiil Cabdihaybe ayaa ila falaqayn doona qodobada tan. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey tallaabadani saameynta ay ku yeelan karayso Somaliland iyo sida ay suurtagalka u tahay.
Arrintani arrin horta Itoobiya la rabay in lagu xujeeyo ayaan u arkay hadday dhacday, inkastoo wax qoraala iyo wax toos uga yimi dowladaha oo ay soo saareen aanu jirin, laakiin waxaa noo muuqata in arrintani ay tahay uun war la rabo in lagu baabi'iyo safaaradda safiirka cusub ee ay soo magacaabeen dowladda Benjamin Netanyahu ee Israel iyo aqoonsiga Somaliland ee xoogaysanaya in lagaga hortago oo war weyn lagaga dhigo ummadda Soomaaliyeed. Laakiin xaqiiqada marka loo dhaadhaco, wax macquula maaha. Dowladda Itoobiya dhul bad kuma bedelanayso. Itoobiya waxay raadinaysaa meelay badda ka gasho, ama Casab ha noqoto ama Tijoro ha noqoto, bad bay raadinaysaa iyadu leedahay. Soo dhul Diridhaba la yidhaahdo iyo dhul Shiiniina la yidhaahdo iyo dhul Harwo la yidhaahdo iyo dhul Jigjiga ku taalla iyo keli shanaad toona Itoobiya in ay Soomaali kusoo wareejiso iyo inay Jabuuti ku wareejiso toona, taas waa war beena oo aan waxba ka jirin, sallan ahayn. Waase dhici kartaa in shuruud looga dhigo oo laysa soo hordhigo warar noocana iyadoo aanay waxba ka jirin.
Taas waa arrin guud.
Waayahay.
Labaad ee iyaduna u baahan in arrintan qusayso waxa weeye dadka arrintan soo hadal qaada, dadka Kenya ku nool ee profeseerada sheegta ee dowladda Kenya, dowladaha Kenya iyo Etoobiya iyo ka tirsan ayaaba ka fogba Soomaalida Puntland iyo Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka iyo Muqdisho ku nool. Kuwaasaaba ka macquulsanba marka Somaliland lala dhiilgaraynayo kuwan, kuwii aynu inagu wax tarray ee Somaliland ay wax tartay ee xornimadoodii weli maqan tahay baaba ka fogba inaad wax noqoto kuwa kale oo bad kula raba. Professorka iminka waxaan wadwadaa waa kii shalay ka caytamaya lahaa Awdal dagaal ha laga riday iyo Laascaanood dagaal ha laga riday. Maantana dhul buu leeyahay Jabuuti ha la siiyo oo Soomaaliya uu isagu aaminsan yahay inay leedahay. Waxay caddaynaysaa levelka dadka aynu la dhiilgaraynayno oo nacayba uu ku jiro oo Somaliland ay u qabaan.
Shalay ahayd waxaa soo baxay sidoo kale laba cambaaraynood oo ku aadan xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo waddanka Israa'iil. Labadaasi cambaaraynood mid ka mid ah ayaa waxay ka soo baxday xafiiska Midowda Afrika ee ku yaala magaalada Addis Ababa. Maxaase ay noqotay jawaabta dowladda Israa'iil?
Midowga Africa ninka hadlay horta waa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, ninkii ahaan jiray ee maalintii dhoweed malaayiinta doolar dowladda Jabuuti ay ku bixisay inuu noqdo xoghayaha guud ee Midowga Africa. Ninkaasi wuxuu u hadlaa oo u soo war saaraa sidii inuu dowladdii Jabuuti madax ka yahay oo ra'iisul wasaare wasiirka arrimaha dibadda yahay. Nin macno badan lena maaha, laakiin jawaabta Israa'iil ay bixisay ayaa jawaab weyn oo sharciyeysan oo dokumentaaraysan ahayd. Jawaabta ay bixisay waxa weeye 2005kii waxaa la soo diray wafdi oo guddi oo xaqiiqa raadina. Guddigaasi waxay baadhayeen Somaliland midnimadii iyo wixii dhacay iyo inay Somaliland xaq u leedahay territorially inay British Somaliland dhulkii la odhan jiray inay reclaim ku samayso, taas oo ay u arkeen inay cadaalad ku sugan tahay oo ay xaq tahay, laysalana qiray. So documentkaas ayaa yaalla United Nations, waxaan leeyahay xarunta Midowda Africa. Kiibay soo bandhigtay oo jiri xoghayaha guud sharcigii yaallay African Union ee fact finding mission 2005 ee qoreen baa yaalla, tiibuu jabiyey, wuxuuna u hadlayaa afkii Jabuuti buuna ku hadlaya. Taas jawaab bay u noqotay ninkaasi hadduu inuun siyaasadda uu ka leeyahay rajo inuu waxaa ku hadla may ahayn.
Habil, Soomaaliya xaaladeedu way qasan tahay. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaallo sokeeye ay ka dhacaan magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo oo dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay si xooga kula wareegeen. Sidoo kale warar baa jira soo baxaya oo sheegaya in sirdoonka waddanka Turkigu uu isaguna tallaabooyin qaadayo Soomaalida sidii laysaga horkeeni lahaa salka ku haya. Arrintaasi halkee ayay ku dambeynaysaa? Saameyn nooceeya ayayse ku yeelan kartaa Somaliland?
Waxay u muuqataa in Muqdisho dagaal ka dhici doono oo Soomaaliya laysku qabsan doono, Villa Soomaaliya, sababtoo ah gobolka Banaadir hadda dadkii deganaa kacdoon weyn baa ka socda, xadgudubyo badan oo dhulkaana Xasan waa ku sameeyey. Turkiguna waxaa ka go'an inuu Xasan xukunka ku soo celiyo. Marka waxay u ekaanaysaa dabaabadaha badan ee hadda laga soo dejiyey Turkiga Muqdisho marka la eego iyo qaabka ay hadda wax u socdaan, waxay u ekaanaysaa in dagaal ka dhacayo. Xasanna xaalku waa ku xun yahay maanta keliya hub badan baa lagu soo bandhigay, isaguna dabaabado uu kala soo degay Turkiga ayuu soo bandhigay. Marka waxay u eg tahay dowladda Xamar ka jirta hadda in lagu kala tegi doono suun.
Be there for big moment.
Haddaba goorma ayay ahayd wakhtiga uu gulufka u diyaariyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland? Yaase lahaa sababtii uu weerarkaasi ku fashilmay? Waxaa jira dowlado kala shaqaynayay maamulka magaalada Muqdisho weerarkaasi iyaga oo bixinayay saanad military iyo dhaqaale tiro badan oo howlgalkaasi lagu fuliyo. Warbixinteena waxaa qayb ka noqon doona jaanisyada ay Soomaaliya lumisay iyo awoodda ay u leedahay inay weerar kale qorshayso oo Somaliland ka dhana. Sannadihii ugu halista badnaa ee ay Somaliland soo martay waxa ay ahaayeen 23, 24 iyo 25.
Waxaana jiray laba culays oo waaweyn oo ay wajahaysay dowladnimada iyo nidaamka ka jira Somaliland. Ka koowaadna waxa uu ahaa isudayga weeraro qaawan oo lagu soo qaaday, kuwaasi oo dadka reer Somaliland gudahooda laysku dhuftay. Dagaaladii Laascaanood ayaa qayb ka ahaa iyo meelo kale oo ay kacdoonno ka jireen. Iyo culayska labaad ee ay wajahaysay Somaliland oo ahaa mucaaradkii iyo muxaafidkii markaas oo si weyn u kala fogaa iskuna haystay loolanka iyo legdanka doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo ku beegnaa dabayaaqoodka sanadkii 2024-kii. Culaysyada ka jiray gudaha Somaliland ayaana waxaa si weyn uga faa'iidaysanayay cadowga dibadda. Gacanta ugu weynna waxaa ku lahaa waddamada Jabuuti iyo Soomaaliya oo si weyn u shidaayay dabka markaasi burburin kara Somaliland oo ay u arkayeen dan weyn inay iyaga ugu jirto. Xukuumad kasta iyo madaxweyne kasta oo xilka qabta sida hubaasha ah ee aan mugdiga iyo madmadowga ku jirin, dagaal diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed ayaa ka dhex bilaabma madaxweynaha Muqdisho ka arriminaya, maadaama oo ay ku legdamayaan riyada dadkiisa siduu u rumayn lahaa oo uu madaxweynaha Somaliland hamiga ku hayo iyo riyada iyo go'aanka dadka reer Somaliland sidii uu u noqon lahaa barkumataal oo uu maanka ku hayo madaxweynaha ka arriminaya Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Jabuuti iyo Soomaaliyaba ay kala xidhiir furteen sanadihii ugu dambeysay xukunkiisa, isagoo fahmay shirqollada waaweyn ee ay u dhigeen Somaliland, kuwaasi oo ay qaarkood ku guulaysteen halka qaar kalena ay fashilmeen. Labada mar ee ay Soomaaliya weerarka qorshaysay ayaa waxa ay isticmaalaysay laba jaho oo kala duwan. Jahada koowaad ayaa ahayd in dadka reer Somaliland dhexdoodu ay dagaalamaan oo sidaasi nidaamka iyo dowladnimadu ay meesha kaga baxaan, uuna burburo go'aankii 1991-kii ay dadka reer Somaliland isku raaceen. Wakhtiga ay ugu halista badnayd aanay ugu dhoweyd inay hirgasho riyada Soomaaliya oo ay ku bixinaysay malaayiin dollar, kuwaasi oo ay daah dabadiisa ka taageerayeen dowlado waaweyn, ayaa waxa uu ahaa sanadkii 2024-kii. Laga soo bilaabo bishii sideedaad ee Ogos ilaa iyo bishii 12aad ee Disembar waxa ay ku jirtay Somaliland marxalad hubanti la'aan ah. Mucaarad iyo muxaafid ilkaha wax ku kala goosanaya ayaana ku hirdamayay kursiga waddanka ugu sarreeya, waxaana ay Soomaaliya iyo Jabuuti iyo weliba gacmaha ka dambeeyey ee doonayay burburka Somaliland qorsheeyeen doorashooyinkaas in la isku fahmi waayo oo sidaa uu dagaal sokeeye uga qarxo gudaha Somaliland, iyadoo dadka reer Somaliland iyaga laysu adeegsanayo. Lacago tiro badan ayaana xilligaasi ay diyaarsadeen sidii ay ugu bixin lahaayeen dagaaladaas markaasi hubka qaata ee doonaya inay burburiyaan hamiga Somaliland. Balse raggii loolamayay ayaa noqon waayey sidii la moodayay. Waxa ay noqdeen rag adag oo riyada shacabkoodu iyo himilada ay muddada 30-ka sannadood ka badan u soo tabcayeen inay rumowdo wax walba ay uga muhiimsan tahay. Waxay ahayd doorashadaasi imtixaankii ugu dambeeyey ee ay Somaliland maraysay, kaasi oo ay ku baastay juhdigeeda iyo dadaalkeedana waxaa lahaa xukuumaddii markaasi talinaysay ee madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayay iyo mucaaradkii markaasi tartamayay oo ah muxaafidka maanta. Shacabka Somaliland oo iyaguna mas'uuliyad weyn iska saaray nabadgelyada iyo ammaanka guud ahaanba doorashadaasi ay ku qabsoomaysay. Taasina waxa ay guuldarro dhaxal siisay weerarkii Soomaaliya iyo ay ku hamiyayeen dowladaha kale in lagu soo afjaro guud ahaanba jiritaanka Somaliland. Wakhtiga labaad ee ugu halista badnaa ee Soomaaliya ay qorshaysay weerarka tooska ah ee ay iyadu ciidamadeeda iyo hubkeeda ku fulinayso ayaa ahaa isla wakhtigiisii sanad kadib, sanadkii 2025-kii bishii Ogos ilaa iyo bishii Oktoobar. Qorshahaasi oo si weyn ay uga qayb qaadanayeen dowladaha Masar, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Bakistan iyo dowlado kale oo iyaguna daaha dabadiisa ku jiray ayaa waxaa lagu qorsheeyey in Somaliland lagu soo qaado duulaan toos ah oo cir iyo dhulba leh. Waxaana la siiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro digniino kama dambaysa ah oo uu ku kala dooranayo in duulaan lagu soo qaado iyo inuu qaato midnimada Soomaaliya, iyadoo hanti iyo adduun tiro badan loo soo bandhigay. Balse wadahadalladaasi markii la isku fahmi waayey ayay waddamadaasi waxa ay qorsheeyeen inay weerar toosa qaadaan, maadaama oo aanay ka warhaynin xaqiiqada dhex taalla Somaliland iyo Soomaaliya. Markaana go'aamadii uu qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa noqday kuwo guul taariikhiya u horseeday Somaliland, waxaana la gaadhay sababtii ay weerarka u soo qaadayeen Soomaaliya iyo waddamada ay isku aragtida ahaayeen, taasi oo ahayd in Somaliland ay aqoonsanayso dowladda Israa'iil bishii Disembar 26-keedii. Wakhtigii ayaana kasoo gudagalay iyadoo aan weerarkii qorshaysnaa aanay soo qaadin Soomaaliya iyo waddamadii ay isku aragtida ahaayeen. Sidoo kale arrimihii sababay in weerarkaasi uu fashilmo waxa qayb ka ahaa in Soomaaliya ay ku dhiiran weyday weerar mar labaad ay ku soo qaado Somaliland oo cir iyo dhul ah, iyadoo shacabku midaysan yihiin, dadkuna intii hore ay ka tiro badan yihiin, dhammaantoodna ay yihiin jiilkii calanka tawxiidkale ku barbaaray oo u dhimanaya Somalilaannimada, dhulkoodana aan cidina qabsan karin.
Marka Xasan meesha keenay waxa weeye dalku inuu kala go'o yaa keenay. Anigu waxaan ahaa nin reer koonfura, laakiin wax badan baan taariikhda ku ogay. Dalku inuu kala go'o waxa keenay dadkan koonfurta ah ayaa keenay. Simply waqti yaan lagu dhuminin, yaan la raadinin. Sababtuna waa idin sheegi, adinkuna markaad muddo sii baartaan waad ogaan doontaan. Muqdisho markay yimaadeen maxaa ku dhacay? Marka waxaa ku dhacay maahmaahyo keliyaan idinku sheegayaa. Waxaa ku dhacay maahmaahda la yidhaah "Sidaan kuu sooray iiguma hambayn." Micnihii waxa weeye wixii ay mudnaayeen oo tixgelina iyo qadarina iyo walaaltinimaa ma helin. Waa xaqiiq biyo kama dhibcaana, waa xaqiiq biyo kama dhibcaana, maysan helin. Oo sidaan Soomaaliya Soomaalinimadana iyagaaba dadka ugu horreeyay. Hadda waxaa la yidhaha Soomaali ma ogolaa la yidhaah. War Soomaalinimo laga waayo Somaliland lama helayo abidkeed, anaa idiin sheegaya. Laakiin overall markaad performance-ga fiiriso, maanta nidaam dowladnimo ayagaa nooga dhow, nidaam dowladnimo ayagaa nooga dhow. Weli soo ma aragtid waxaan ku jirnaa annagu haddeer xaalkeenu siduu yahay, burey iyo wax kasii liitay. Hoggaanka Soomaaliya ee Muqdisho mar walba mar walba mar ka dambeeya waa ka xun yahay leadershipka. Markaad fiiriso ayaga leadershipkooda fiiri. Culturena way nooga duwan. Dhalinyarada koonfurtaan la hadlayaa, dhegihiina si fiican u fura. Culture waxaa jira nimanku ay leeyihiin oo annagu aanan lahayn. Culturekaas muxuu yahay? Waqooyiga marka laysu yimaado arrin laga hadlayo, inta nin aqoon-yahani fadhiyo, nin kaloo iska caadiyo shacabu ma hadlayo. Arrintan hebel baa igaga fiicane ka hadluu leeyahay.
Afar wasiir oo Cali Garaad ku jiro, oo afar nin oo nin reer Boorame yahay iyo laba beesha dhexa nin Dhulbahantaa, afartaasina afar wasiir bay ahaayeen. Intaasi waa dowladdii.
Sanadkee?
Baarlamaanku Wait, wait.
Sanadkee ahayd?
Sooniya Taariikh isagayso una qalinka uun qaado, marka dambe wax iga weydii.
Sanadkee ahayd?
Anigoo kugu yidhi qalinka qaado, muran ma jecli.
Maya. Ma
Ha iga dhex gelin.
Hadde maya Horta hore baasha su-aalaha way iswareysanaynaay.
Su-aal baad ma no. Ma wait a minute, waxbaadna weydiisay. Haddii aad doonaysa inaad faa'iidaysato, waxaad tidhi ma ogeyna ii sheega. Si fiican u dhegeyso. Haddii kale aan Cabdiraxmaan ku celiyo oo ka boodno intaas haddaanan xamili karaynin, hayna iga dhex gelin, ma jeclin la iga dhex galo. Waa qodob.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, dhammaantiin aad baan idin salaamay. Waxaan Xamse Xarar, halka daawanaysaana waa Xamse Xarar. Hay tahay markii horta halkan soo booqto, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saartid sad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore noola joogtay waan kaaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan soo gudbino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad u mahadsantahay.
Hey, you, finance professional. Scrolling YouTube because you're avoiding work? We've all been there. Budgeting, forecasting, and replanning can be a pain. And once you're done, you have to do it all over again. Luckily, I've got a free resource that will help your finance team eliminate friction, embrace technology, and plan continuously without pain. Planful has helped teams like yours plan accurately, close faster, and achieve peak financial performance at scale. Their continuous planning ebook has everything you need to know, including how to bring on new technologies at scale and get out of spreadsheets, practical strategies for making change management a breeze when transitioning to continuous planning, real world success stories so you can see what's in store. Don't let outdated processes hold you back. Download the continuous planning ebook from Planful today and discover how to better lead your organization.
I'm a six-figure funded trader and I've passed plenty of challenges just like this one using just one tool, the Fib. And I'm going to show you exactly how to use it in just 60 seconds.
And make sure you save this video for later. So once you've loaded on TradingView, you can find the Fibonacci retracement tool on the third little icon down. You click the arrow and click Fib retracement. So first we're going to cover the settings of the Fib. All you need to do is just click it twice and it'll draw the Fib. Double tap it, and here's the settings. When you use the Fib for the first time, it'll look like a rainbow. So all you need to do is scroll down and click background and turn it off. And then you need to change all these colors so they're the exact same and have the 618 level as a different color. And now that the settings are sorted, we'll go on to actually how to use the Fib. So how do you actually use the Fib? So when we see a move up like this, what you're going to do is draw the Fib with the level. So you're going to draw it from the low to where current price is or the high that was made. And if price is going down like this, you're doing the exact same, but the opposite. You're following price. So you start from where it was to the current level or to the low that was made. And what we're looking for is for price to retrace to one of these levels and continue down, and vice versa for a buy. We're waiting for it to retrace down to one of these and bounce off and continue upwards, just like that. And I can already predict what your next question is going to be. It's how do I know which level to actually buy from? So the way I do it is I use levels. Let's say a move is created, it creates a level and continues up. We then draw the fib, and as you can see, this level lines up perfectly with a 61. So what I do is draw a little area here, wait for price to retrace into this level, and then I enter a buy, and hopefully price will then push up. So now let's look at a real example. This is a trade that I sent to the Discord the other day for completely free. We had a few levels, this one, this one, this one, and then obviously you got these levels down here. We draw the fib from the very high to the low, just like that. And look what lines up, the 61 fib and the level. So I drew a little box to identify the point of interest just here. And as you can see, price came up, tapped into the level and had a really nice rejection. And just from that one trade that I held for a few hours, I earned more money than I would have in a full month at my previous job. If you want to learn to do that too, hop in my Discord. It's completely free. I do free mentorship, live streams, free courses, everything.
Waa ku salaamay ugaas. Waxaan kaa rabaa laba dowladood marka
Abaasoo ma su-aasha aabbaha su-aasha qabtaa?
waa su-aasha Inaan ku weydiiyaan rabaa. Weliba su-aal kalaa jirta oo aan kugu sii raacin doono markaa tan ka jawaabtide. Waxaan kaa rabaa, yaa madaxweyne ka ahaa dowladdaasi? Calankee lahayd? Gudoomiyaha baarlamaanka magaciisa kuu ahaa? Wasiiradee lahayd? Bal intaas noo sheeg iyo waddamada ku aqoonsanaa dhammaantoodba, oo weliba xuduudda aad sheeganaysa kugu aqoonsanaa, qunsuliyadahaaga halkay ku yaallaan, bal noo sheeg. Bal walaalow, naga jaahil bixi. Waa mahadsan tahay.
Dowladee baa madaxweyne laga ahaa markaa?
Dee Midda Somaliland yaa madaxweyne uu ahaa? Gudoomiyaha baarlamaanka yuu ahaa? Madaxweyne ku-xigeen ama ra-iisul wasaare kaa laheedeen yuu ahaa? Calankiina nuucuu ahaa? Dowladaheenii aqoonsaday? UN-ka ma joogteen oo calankiina ma ka taagnaa? Meeqa dowladood baa inay aqoonsatay oo xuduudda aad sheeganaysaan dowlad inaad tihiin ku aqoonsatay? Bal taariikhdaasi noo sheeg. Iska dhalinyaraana annaga, waxba taariikhda kama ogine. Bal naga jaahil bixi aan wax kaa kororsano.
Maya, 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 de hadday saa tahay, eeg, muran bay naga noqonaysaa. Waxa weeyaan waxba inagama xuma. Taariikhda Soomaaliya ku noqda, sumadeeda baada, xagay ka timi baada. Markaasoo waxa weeyaan dee taasaa helaysaan. Marka hanii'an lakum, de waa dimuqraadiyad iyo dowlad wanaagsan iyo waxa ku yidhi waxaa inoo dhisan bahal wanaagsan. Marka dowladdii de way inoo joogtaa Maaragtay waa inoo joogtaa.
Maya, waaye tanka gudub marka. Okay, tanka gudub marka. Tan waa ka jawaab weyse. Tanka gudub, su'aal kalaan ku weydiinaya marka.
Sabtaasay ahayd.
Tanka iska daaba, su-aashan iga jawaab. Waxaad sheegataa in
Mee jamhuuriyaddii ka baxa, jamhuuriyaddeeda qurux badan bay inoo joogtaa.
Maya, iska daa, su'aal kalaan qabaaba, su'aal kalaan qabaaba, normal, su'aal kalaan qabaaba.
Aan maal hasheena
Midaan xagga noo dhig. Su-aasha kale aan qabaa waxay tahay, de waynu ognahay markii gumaystihii u yimid, wuxuu waxay wax la yidhahdo heshiis buu la galay beelihii meeshaasi degnaa, qabaa'ilaadkii meelaha degnaa. Warqaddii inaan arkay, inaan soo sheergeliyaan u malaynaya oo aan hayo. Qabaa'ila buu la galay wax la yidhaahdo, maxay ahayd horta Englishka maxaa lagu oran jiray? Cabdiraxmaan Iisa haddaa taqaanid, waa maxay ahayd, MOU miya, wax noocaas adu iska dheh, waa iga luma ereyga Englishka. Ayuu la galay qabeeladaas oo dhan oo Dhulbahanta iska diiday iyo qabaa'ilo kale. Warsangeliga wuu la galay, Abar Jecle sidoo kale, Samaroon, Ciisaha wuu la galay. Dabadeedna dad baa la dagaalamay oo Daraawiishtii la oran jiray. Anigu ma qaba Daraawiishta sida lagu soo koobo hal qabiil inay ahaayeen, oo waxaan qabaa dad Soomaali ah intii dhiigga lahayd inay iskugu tagtay. Laga yaabaa dadka beesha dhexe xataa inay ku jireen. Almuhim cumuuman marka Waxaan rabaa su-aashaydaa waxay tahay, waxaad sheegataan Ingiriisku inuu intaas idinkaga tegey. Marka su-aashaydu waxa weeyaan, adinku maadaama shan qabiil iyo qabiil kasta ayuu Ingiriiska heshiis la galay, ma Ingiriiska shantaasi qabiil adinku mas-uul idinkaga dhigay oo yidhi adinkaa mas-uul waa, maanta wixii ka dambe adinkaa idinkaga tegey, oo sidaasi baa dhulkan ku leedihiin adinka oo dowladdan ku siinay, mise adinkaa dadka xoog ku qabsaday oo wixii Siyaad Barre aad ka sheeganayseen baa dadkii afgemi noocaasa ku haysataan? Iiga jawaab labadaas.
Wallaahi su-aashaadu waadaxii maaha. Yani anakoo ayaa ah kow
Macna dhulka aad sheeganaysa sidee ku hesha adiga?
Wareedhe, annagaa ka jawaabayna, iska yara fadhiisa, annagaa ka jawaabayna, iska yara fadhiisanaya.
Halkaan haysanaa laba.
Waad mahadsan tahay. Waxaad moodaa ninkaa gebgeb, ninkaa gebgeblaha ah ee ninkaa boodboodinaya, ninkaa gebgeblaha ah ee door bidayo door
Ware waa ku wareerin.
Ninkaa maxaa magaciisa?
bidayo.
Cabaas miyaa? Isagaa dawala loo dirayo. Hadda tii horaan ugu noqdo.
Soo heshiiye, soo heshiiye, soo heshiiye.
Cabaas oo Isaga Cabaas loo dirayo waa kaaga tegayaa.
Horta
Su-aashii hore intaanu ta dambe keenin aan kaa ninkaa uga jawaab.
Soo heshiiye.
Waxaan malaynaya malaa berigaa muu jirin, kolley de muu jirin, waa inan yar taariikhda malaa inta ka dambaysana muu faa'iidaysane. Iminka qoro, qalin iyo booksna soo qaado. Waxaad tidhi yaa idiin madaxweynaha? Madaxweyne maanu lahayn, ra'iisul wasaaraanu lahayn. Ina Cigaal ninka la yidhaahdaa acting prime minister Ingiriiska oo jooga 26-kii Juun ayaa loogu dhawaaqay. 24-kii afar wasiir oo Cali Garaad ku jiro, oo afar nin oo nin reer Boorame yahay iyo laba beesha dhexa nin Dhulbahantaa, afartaasina afar wasiir bay ahaayeen. Intaasi waa dowladdii.
Sanadkee?
Baarlamaanku Wait, wait.
Sanadkee ahayd?
Sooniya Taariikh isagayso uuna qalinka uun qaado, marka dambe wax iga weydii.
Sanadkee ahayd?
Anigoo kugu yidhi qalinka qaado, muran Ma jecli.
Maya. Ma
Ha iga dhex gelin.
Hadde maya. Horta hore baasha su-aalaha way iswaraysanaynaa.
Su-aal baad ma no. Ma wait a minute, waxbaadna weydiisay. Haddii aad doonaysa inaad faa'iidaysato, waxaad tidhi ma ogeyna ii sheega. Si fiican u dhegeyso, haddii kale aan Cabdiraxmaan ku celiyo oo ka boodno intaas. Haddaanan xamili karaynin hayna iga dhex gelin, ma jeclin la iga dhex galo. Waa qodob. Taas waa prime minister iyo afar wasiir. Baarlamaan baa ku xiga. Waa sida dowladda u dhisantay maantana u dhisantay, 33 baarlamaana oo fadhiistay April, May 17-keedii doorasho loo qabtay, 12-kii Abrilna fadhiistay, soo saaray shuruuc soo saaray. 28-kii Abril la fadhiistay waa baarlamaankii oo u gudbiyey maamulkaa u gudbiyey. Waa qodob. Dhalasho iyo calan baa tiri. Calankaan qaadanay waa kii shanta Soomaaliyeed loo sameeyey. Ninka ugu hor qaata ayuunbaana maalintaa iska leh. Dalka aad joogto maanta ee Soomaaliya la yidhaahdo, Somali Republic la odhan jiray, maalinta xorriyadda waxa la yidhaahaa 26-ka Juun. Waa yaa qaatay 26-ka Juun? 1-da Juulan waxa la yidhaha maalinta la isu tegey. Intaasi waa complete. Calankii yaa aqoonsaday? Waxaad dhegaysanaysay UN-ta ayaad dhegaysanaysay, isagoo dowladda Israel ay leedahay America. Hadda gal, hadda gal wasiirka arrimaha dibadda tahniyad baa la yidhaha marka dowlad lagu aqoonsado dowlad. Wasiirka arrimaha dibadda hadday kugu jirtaa, hadda ku qor ee United States, Israel, Ingiriiska, mid walba ku qor. Waa tahniyad baa lagu soo tagay inaad xorowday. Dowladda xorowday ee xornimada qaadatay ee Somaliland ayaa loo soo hambaliyeeyey. Macnaheedu waa aqoonsi
Pointiga maanta usoo noqonayna marka arrinta ah wixii dee dad Soomaaliyeed oo kala qaybsan bay ahaayeen, gumaysta ku dhex jiray, uu ka dhex baxay. Dee nidaam dowli oo ka dhexeeya dadkan ma jirin Soomaaliyeed. Qolo walba fiefdomkeeday joogtay iyo wixii marka ay haysatay life. Marka stateka markuu yimaado, dee stateka wuxuu u baahan yahay technocrats buu u baahan yahay.
Ustaad, ilaa 90-kii maxay iskula joogeen macnaha ilaa 91-dii lasoo gaaray?
Ma iyaga isla yaaba isla jooga. Bal Xasan odag Xasan baaba nala jooga. Xasan, haye, Xasan Cabdi, maxaa ilaa ilaa 90-kii waxa honeymoonka ilaa 90-kan ku joogna muxuu ahaa, Xasano?
Wararka Cabdiraxmaanow horta Xasanow Xasan Caynaashow.
Cabdiraxmaan oo halkaa ama intaa walaal aan idinku sii maasha Allah, ilaahay waa dood wanaagsan weye, laakiin oday ninkii Xasan halka arrinkii uu kaala hadlay Cabdiraxmaan oo isku yar garan weydeen.
Bal
Waxay systemkii looma guurin Ingiriiska, waxbarashadii Talyaaniga waa kii EC-da, waa kii wakiilka laynooga dhigay ina musuqmaasuqay 1964 ayaa markii Cabdirasaaq yimi markii ugu horreysay nimankii reer waqooyiga ahaa Kuraaja Dallasuud iyo meeshii bahashii la odhan jiray hudheeladaasay fadhiyeen iyo kaasay dhulkaasay iska fadhiyi jireen. Shaqo looma dirin jirin because imtixaanka waxaa lagu xiri jiray Talyaani.
Cabdirasaaq markuu yimi buu yidhi ma shaqaynayso Maraykan iyo Ingiriis iyo dowladii Ingiliishta ku hadlayay, adduunka Ingiliishta ku hadlayay, Talyaaniga ku hadlaynin. Courses baa ayaa la bixiyey. Waa markii airlineta loo diray injineerada Germany, waa inuu English ku hadlo. Talyaani markaa laguma xidhay, English baa lagu xidhay. Maraykan, Ingiriis, wixii la dirayey ee courseska loo diray waxbarashada English bay noqotay. Markaasuu baarlamaanka geeyey baa intuu soo mariyey wasiirada in la fasaxo in courseska imtixaanka aan Talyaani kaliya lagu xidhin ee English lagaga qaado. Marka waxay noqotay agaasimayaasha uu sheegaya waxay noqdeen shahaado.
Majorityna, Xasano, majorityna scholarshipyada uu dirayo dhan wuxuu ka wada dhigay Maraykan iyo Ingiriis ka wada dhigay.
English waata kuu sheegay, because of English xaggaa lagama aqoona. Waxa markaa inamadii Camuud ka soo baxay secondary may lahayn xaggaasi. Inamadii Camuud iyo Shiikh ka soo baxay ee imtixaankooda lagu saxayay halkan Oxford oo high class ah oo halkaas ka fadfadhiyo shaqa lahaa ayaa markii la yidhi taa la yidhi imtixaan baa la gelayaa, English lagu gelayaa iyo waxaa soo barateen bay dhammaan reer waqooyiga. Bal eega courseski la diray, 95% waxay noqdeen reer waqooyi. Janiskaasuu siiyey, laakiin systemkii constitutionku wuxuu ahaa Talyaani, kii Talyaaniga. Systemka dowladdu qaadatayna Talyaani baa payment voucherka Talyaani iyagaa lagu kala qaadan jiray paymentka.
Xasano, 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 adoo
Waxaa lagu qori jiray warqadda English payment voucher, xagga horena hoosena abora Talyaano, Carabina markii dambe waa lagu daray. Marka horta systemkii lama bedelo. Cabdirasaaq baa saxa.
Haystee.
Opportunityga dowladihii waxbarashada siday idinka yaqaaneen oo secondary lahaayeen heer sare ah, taasay ninkaasi opportunityga u sameeyay. Haddaan ka imaado Cabdiraxmaan, wuxuu aad iyo aad reer qolada reer fureed, isagu waa reer koonfureed, laakiin haddeerta waxaan siinay shahaado dhexdhexaada, waana runtii waan inuu qalmaa, waan cidna uga leexanay cidna. Wuxuu haddeerta soo qaaday integrationba muu dhicin. Ciidanka wuxuu dhalinyaradii ilaa 90gii maxaa lagu wada joogay? 90giiba dib uga noqo, waxaa lagu wada joogay gas. Waan horaan uga doonnay Cabdiraxmaan doodaa, meel baan ku tiirinay. Waxa dad marti ah. Marka ay 60kii, 61kiiba isqabsigii wuxuu bilaabmay, horeyna uga soo dhaafo, dib ugu noqnoqon kari mayna haddaydan dhallinyaradan ay joogin. Isbeysyadii dib ugu noqda doodahaas ka dhaceen, ma israaceenba Soomaaliya iyo Somaliland mar keliya ma israaceen constitutionally, isma way raacinba. Siday isu haysteen labadii guddiye la saaray oo mid Michael Mariano guddida looga dhigay guddoomiye ayaa 69 ugu dhacday, iyagoo sidii isu haysta oo diidayna constitutionka Somaliland diiday, khasab lagaga dhigo leeyahay 90% mar hadday minority yihiin loo joojin maayaan, loo eeginba labadii state isku biiray, labadii gobol isku biiray. Yacni waxay ahayd haysasho xooga maaha, mid siyaasadeed, mid kala jabineed, mid maxay ahayd aan dib loo eegin. Markii 64kii ba lasoo dhigay, waxaa la yidhi dagaal baynu ku jiraa. 67kii doorashan guddidii, because baarlamaanka marka la geeyo, inankii guddoomiyaha baarlamaanka ka ahaa maxaa lagu eriyey? 64kii maxaa lagu eriyey? Wuxuu yidhi waa qasab, ama waan noqonaynaa ama waxaa guddida soo dhigtay ee constitutionka sida u soo dhigtay ee lagu soo heshiiyey in lagu qaybsado ayaa la marinaya maanta. Gacantay u taageenba 90, waana la casilay. Waa Cabdilaahi Diir Qaraar, ninkii maymayga ahaa, miskiinka ahaa, wadaadka ahaa ayaa lagu bedelay oo waad ogeed wixii dhacay. Marka horta aan kaaga warramay, ilaa maalintii uu Siyaad Barre qabsaday intii ka dambeysay xoog ku haystay dee lagu haystay dalka, military baa qabsaday. Laakiin 69kii wixii ka horreeyey sidaasaa la isugu haystay. Guddidii loo saaray israaca inay ka soo shaqeeyaan sharciyan, constitutionally ay ka soo shaqeeyaan, mar keliya hal qodob layskuma raacin. Halkana maalin walba waxaan ka maqlo iyo reer koonfureed oo marka ka hoose isku qaban jiray. Markaan waxyaalaha qaarkood lagu soo celcelisaan ee aydan waxbaba soo akhrisanayn. Bal inankan Cabdiraxmaan waa nin reer koonfureeda iyo rag kaleba, Professor Xasan, way soo akhristaan wax. Idinku inta halkan noogu timaadaan ayaad muran nala gelaysaan idinkoo waxba soo akhriyin. Ama dadkiina wax ka dhegaysta wax bartay oo wax akhrista, ama naga dhegaysta haddaydan waxba soo akhriyayn, laakiin muranka naga daaya. Muranku dadka wuu culaysiiyaa, ma wanaagsana. Intellectualina waxa weye wuu culiyaa miya, handicap buu ka dhigaa dadka. Marka in badan baynu doodaynay. Waxaasaan jecel lahay, war bal dooda marka hore wax soo akhrista, haddii kale wax dadka weydiiya aqoon-yahanadiina. Brofesoro badan baa ka hadlay oo waxaan caddeeyey maalin dhaweed professor baalkii la yidhaha ka hadlayey oo raggii goobjoog ahay constitutionka wax ka ogaaya. Ma soo dhegaysanaysaan? Siyaasiyiintiina dhegaysta waxay lahaayeen. Cabdirasaaq baa ka hadlay, Allah yarxame, intaanu dhiman horteed.
Xasanow, waa ku salaamay, laakiin de adiga laftigaa maalinba cashar baad noo dhigaysaa hadda muddo ka hor cashar. Waa ku salaamay saaxib muddo dheer.
Labaydaa kala saari waa Soo gabagabeeyo. Cabdiraxmaan baa su-aasha idin weydiiyey, walaal i weydiiye. Cabdiraxmaanow iyo dadka Soomaaliyeedow, marka midnimo doonayo qofku, markuu midnimo doonayo, anigu midnimaan doonayo. Marka midnimada waxaan lahaa war nimada inoo wanaagsan, midnimadeeduna shuruudday ku xidhnayd. Shuruudda 61kii ilaa 69kii laysku haystay, Toddobada qodob ee ururka iyaga u qoraa markuu Dubbe halkan ha noolaata aanu ku qabanay, toddoba qodoboo reer waqooyiga baan u qoray in toddobadaa la qaato, koonfur qaadato. Cabdirashiid Cabdirasaaq Xaaj Xuseen xisbiguu sameeyey mambar baanu ka ahayn, waxa guddoomiye noolooga dhigay Cabdi Ismaaciil Samatar. Toddobadii toddobadeedii baan unan. Cabdirasaaq wuxuu ku daray ina Samatar hal qodob, sideed buu ka dhigay. Markay ugu dambaysay uu Farmaajo loo yeerayo, toddobadii baanu ka laalaadnay, toddobadiiba waa nalaga diiday. Hal qodob bay dhahan waanu ogolaan karraa. Intaanu la soconayna maxay ahayd? Intii laysku diiday 69-kii ilaa lixdan 61-kii laysku diidanaa ayuun baanu la taagnaynuun, kamaanu takhalusin. Weliba mid dheeraada baanu inagu ku darray oo saayida baanu ku darray. Waxaan ku darray gobollo dheeraada, sidii beriga dib baynu ugu celinayna 60-kii, gobollo dheeraada, degmooyin dheeraada, constitutionka oo 11 qodob laga bedelo, awood qaybsigii, caasimadii maalin walba inay cidi qaadato. Waxyaalahan anagu la soconnay tan bay ahayd 45% inay yeesho, 5% baan u ogolaanay. Farmaajo wuxuu war meeyo taa ka daayo oo 35 ka dhiga noobaan ku niro. Waanu qirsiinay sababaha aanu u leenay, because istaraatiijiyadaanu ku naalo, because spacekaanu ku naalo, because midnimadaanu keennay, because inaanu systemka administrationka maanta idinka wanaagsanay oo aanu wax keeni karro, inaanu dowlad hagi karro, inaanu wax samayn karro, inaanu act yani waxaasoo dhan baan isugu darray. Farmaajo wuu naga qaatay 45kii. Marka horta waxaad yeelaysaan dadka reer koonfureed oo ilaa maanta waxa nooga laalaadaan Somaliland uga laalaadaan waa aqoon darrida idinka haysata taariikh ahaan ee iska odhanaysaanuun idinkoon waxba soo akhrisan ee dhegtan uu ka maqlay Soomaali baa israacday. War horta ma la israacay mise nimanku intay yimaadeen oo gaas marti noqdeen ayaa laga diiday wixii ay la socdeenna laga diiday, xaq iyo xuquuqna laga diiday, heshiiskiina laga diiday ay la yimaadeen oo constitution loogu dari lahaa? Ila constitution kan maanta la haystay ilaa 69-kii Siyaad Barre laabay, ninka Paolo Contini raggii qoray baa 58 constitutionkii laydiin qoray ayuunbaa amendment magaca laga bedelay. Magaca laga bedelayna muxuu ahaa? Ilaa magacii baa diideen Somali Republic ee maalintii gacanta loo wada taagay. Maxaa ku qorteen? Republic of Somalia ayaa UN ku geyseen. Even waxaa khiyaamayseen maalintii baarlamaanka la iskugu yimee la wada fadhiyey ee labadii bisha July inaad khiyaamayseen wixii gacanta loo taagay oo ahay Somali Republic, oo aad khiyaamo cad oo maxay haytay aad musuq maasuqa ku samayseen even magacii oo Republic of Somalia aad ku gudbiseen kursiga documentskii UN-ta. Even kaasaa khiyaamayseen oo aan meesha ku jirin wixii laysku raacay. Wax walba khiyaamo iyo been iyo waxaan jirin baa ka sheegteen. Sagaalkaas sannadoodna waxaa laysku haystay wixii aad samayseen ee maxay tahay even magacu ku jiray constitutionkiinii aad kumeelgaadhka ku haysateen ayaa halkan soo dhigteen oo tidhaahdeen kan baa lagu maamulaya because 90% gacantaan loo taagaynaa. Anyway, soddonka 60 baa lahaydeen, soddonka Talyaani iyabaa lahaa, missioni iyabaa lahaa, dalka iskaga tegey ayaa ku darsateen. Qolada iyadana Ingiriiska committeegiisii Ingiriiska ee gaarka ayuu lahaayeen, annagu waan iska reebnay, kumaanu darin. Marka Hindi baa ku jirtay, annaga noogu jirtay, Carab baa ku jirtay, waan iska reebnay, laakiin idinku waa ku darsateen. Taasaa 90 mar kasta khiyaamo iyo ayaa ku socoteen iyo corrupted from today, from that day bisha labadeedii July. War xayaati rabbi, intaa Siyaad Barre oo corruption ka yaree kale dhaqaalaha mooyaane, legally intaba corruption ba. Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhigtay dowladda dimuqraatiga Soomaaliya. Dimuqraatiga Soomaaliya ayay ku dhacday iyadoo documentskeeda ku qorantay. Ma dimuqraati baa ka jiray? Mar kasta waxa ahaydeen dad corrupted aba ahaydeen, constitutionally corrupted oo ah dhaqan dowladeed ahaan sidaa maanta aba ahaydeen. Markaas taasay dadka reer waqooyiga shock qaadeen. They were shock. Shar Soomaaliyeed bay deydeeyeen Xamar markay tageen waxay
Adeer, su'aal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo marka. Adeer, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo marka.
Cabdiraxmaan weyna sugaya.
Adeer, raalli ahow. Adeer, hal su'aal baan ku aniga waxaan rabaa ilaa hadda jawaabna aan ula ahay. Waxa weeyaan, waxaad sheegataan ilaa Garowe korkeeda meel ah oo marka Somaliland baad oola baxdeen oo British Somaliland. Marka aniga su'aashayda waxay tahay, sidee baad ku lahaateen lagaa, yani qaabkeed ku lahaashiyahaasi, sidee baad ku keenteen? Sheegashadaas xalgee ka timid? Ma Ingiriiskii baa idinkaga tegey oo idin yidhi hadda waa tanaayo, waxaan rabaa inaan xornimo idin siiyo, isku qaata idinkana dadka madax u ah? Markaa unionka la imaanayseen saa sheegtaanna, ma dhulkaas adinku isku haysta baad timaadeen oo adinku mas'uul aad u tihiin oo dadka meesha joogaa inii doorta, ama Ingiriisku inuu yani uu mas'uul idinkaga dhigay?
Qaabkay ku timid macnaha? Iga dhaadhacsii yani sheegashada dhulka.
Cabaas waan ku fahmay Cabaas Yare, waan ku fahmay.
Ii sheeg qaabkay ku timid. Ha, taasaan rabaa.
Waan ku fahmay Cabaas Yare, waa nin fiican baa tahay oo wax doonaya inuu faa'iidaysto dadka bini'aadamka.
Mahadsanta.
Cilmiguna waa kaas, aad wax ku dheeraan karta dadka balay. Somaliland iyagu ma laha mas-uul baanu ka nahay, iyagu may bixinin, iyagu may qorshayn, iyagu xad may jeexin, iyagu magacan may bixin. Iyagu maalintii xornimada la doonayay 26-kii Juun Hargeysa laga taagay, intaasunbaa xorriyadda qaadatay. Iyagu baarlamaankii maalintaa fadhiistee go'aanka go'aamiyey inuu Ingiriis ka baxo iyagu may samaynin, waa loo wada dhammaa. Waxaydaan fahmi karaynin, ma Somaliland baa samaysay mise Ingiriis baa sameeyey? Waa qodob. Ma Soomaalidii reer waqooyiga ahayd Somaliland baa go'aankan isla qaadatay, saddexdoodii xisbi ee markii dambe isugu tegay ee noqday uun NUF iyo SNL, markii horena kala ahaa USP iyo SNL kala ahaa, dabeetana USP shuruudaha la gashay SNL ee labada xisbi noqday, ayaa go'aankan wada gaadhay iyagoo aan koonfurna aqoon, Talyaanina aqoon, cidna aqoon bay iyagu intay fadhiisteen oo doorasho galeen go'aankan wada gaadheen. Intii ay deganaayeen xadkoodiina baarlamaankoodii laga soo doortay awoodda 33-koodii bisha 12-kii Abril fadhiisteen, go'aanka soo saareen. Raggii halkan imanayay May afarteedii ee afartii ninna soo dirsadeen oo go'aankii usoo dhiibeen, warqadii usoo dhiibeen. Yaa iska lahaa go'aanka? Reer waqooyi. Intee doorashada laga qaaday calanka 26-ka Juun wada qaadatay xorriyadda iyaga. Maanta waxa taagan kuwan ma aha waxay ka hadlayaan, waa maalintaas wixii qalloocday waxaanu ahayn bay ku doodayaan. Haddii doodaasi aad leedahay iyagaa samaystay, iyagu waxba may samaysan. Iyagoo doodoodu waxa weeye waxaan koonfur annagaa iskiin idinku nima, annagoo isku dhan, annagaana iminkana ka soo noqonnay majority. Haddaad tidhaahdo qaar baa ka gogo'anoo diidan, macnaheedu haddeer waan maqlay su-aashaada, macnaheedu 33-ka haddaad inta kale ka jarto, 21 bay lahaayeen inta maanta Somaliland go'itaankeeda doonaysa. Laba laab soo maaha? 12 bay lahaayeen inta kale. Marka 21-ka waa laba goor level. Haddaad doonayso oad leedahay maxay u leeyihin, because of iyaka maaha, reerna maaha, waa majority rule minority. Taasna waa sharciga adduunka ka shaqeeya. Qodobka labaad ay ku doodayaanna waxay leeyihin mar keliya ismabaan raacin ba, legally ismabaynu raacin. In that case, from that days 27 ama 1-dii July up to today mar keliyaba ismaynu raacin bay ku doodayaane. Waxaanaad adigu dhex gelinaysaa, su-aasha ka doonaysaa, halkayd ka timaad ka keentay ee aad leedahay yaa mas-uul uga dhigay? Iyagu waxay taagan yihiinba annagu 60-kii 26-kii Juun wax ka dambeeyaba ma hayno heshiisa. Koonfurna way naga diiday heshiiskii constitutional sharci, wax sharci oo naga dhexeeyaan isku raacnayna ma jire, asagas baanu ku ahayn oo marti baanu ku ahayn. Marka adigu waxaanaad ka fekeraysaan halkan ma taalo. Waxay taagan yihiin waana dhab, waa tan legally, waa tan 1-dii Juulaay wixii ka horreeyey 26-kii Juun ayay nimankani taagan yihiin. Wixii ka dambeeyey maalin keliya oo hal qodob oo constitutiona ay ku heshiiyeen israac ma jiro. Taa intaasaad ka jaraysaa, waxaad dib ugu noqotaa 26-kii Juun bay ku doodayaan. Haddii qaar ka midi ay yidhaahdaan maya, annagu waxaanu dib ugu noqonaynaa 91, iyagu macnaheedu inta ogol baa majority-ga, taasaana raacaya. Maantana cidi qasbi mayso oo cidi odhan mayso deegaan beelay noqotay, waa iska tag weeye adigu. Laakiin kuwa doonaya sharci bay ku taagan yihiin, sharci celinayaana ma jiro. Yaa sheegay? Waxaa sheegay adduunkaas UN taa laga sheegay.
Adeer su-aash okay Su-aashayda su-aashayda
Salaamu calaykum.
Ukaadi ukaadi Xasanow.
horta waxay tahay
Xasanow, ukaadi, raalli ahaada Xasanow.
Su-aashaada been maxaa
Su-aal taa laftigeeda legally waxaa tiri umayna midoobin. Horta legally ma u kala baxnay? Wadamo Yuruba oo gumaystaa baa yimi, dad Soomaaliyeed oo qabaa'il oo meesha degan ay kala jarjareen, kadibna markay ka kaceenna toos bay isugu biireen oo reunification baa dhacay. Marka wayna caddahay Somaliland markii ay uu gumaystuhu uu ka madax banaanida siiyey, maysan exercise garaynin xorriyad iyo UN inay dowlad noqdaan iyo territorygooda, iyo toos bay waxay u tageen Xamar. Marka sheekadana legal iskumayna biirin. Horta legally ma kala baxnayba? That's the question.
Goormaynu kala baxnay baad leedahay? Goormaynu isku jirray markaa?
Waxaan isku jirnay dal Soomaali la yidhaahdo baynu hayn, qabaa'il Soomaali la yidhaahdo oo ehelo oo meesha wada degan.
Goorma?
Gumaysi baa inoo yimi, markuu inaga baxayna waan isku noqonay.
Gumaysiga hortii goormaynu waxaynaga dhexeeyena dowladii administration inaga dhexeeyey, may sheegi karaysaa?
Wax waa inaga dhexeeyeenoo hadda waxa inaga dhexeeya inaga Dhexeeyey magac baa inaga dhexeeyey dad qowmiyad Soomaaliyeed.
Maxaa inaga dhexeeyey? Waar ma dowlad iyo administration ba inaga dhexeeyey intaan gumaysigu iman?
Boqortooyo Soomaali baa dhisneed.
Intaasu noo sheeg.
Boqortooyin soo muslimiina baa dhisnaayeen, meesha ka dhisnaayeen.
War adinku soo ma doono.
Aryaha.
Soo ma doono iska dhiciyo waa kaas.
Cabdilaahiyow, adaa kaaga tegay.
War ha ka tegina, u kaadi. Ciyaal baa isku taagaya, odayaal isku taagaya.
Okay, ma ma u kaadi. Maxaa keenay Marka maxaa keenay?
Annagaa idinka dhici lahayn, markaasay jo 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 wada leeyihiin. Iska dhiciya, waa kaase marka.
Cabdilaahi, waa xaggaaga, waa xaggaaga, Cabdilaahi. Waa xaggaaga, adaa kaaga tegay.
Bal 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 Cabdilaahi soo dhawow,
Waxay ka hadlayaan maba yaqaanaan.
Waa kuwa raggii cilmiga lahaa idin yimi ee koonfureed ee u dhashay ee dhaladka ah ee cilmiga lahaa. Haddeerna waxaan idinku yidhi war waraysta dadkiina cilmiga leh, waxbaanu hagaajinayna.
Fiiri, waxaa naga dhexeeyey Waxaa naga dhexeeyey waxaa naga dhexeeyey Nationhood uu ahaa.
Fiiri, annaga waxaan anagoo ku ixtiraamayna.
Dhegaysta, waxaa naga dhexeeyey waa nationhood. Nationhoodna waa ummad isku afa, isku diina, ee state maaha, administration maaha, siyaasadna maaha. Fiiri, meesha aad ka imaan kartaana waxaa laydinka rabaa. Meesha laga imaan karo waa inaad taqaanaa angalka ninkan idinkaga imaanayo. Wuxuu ka soo gelayaa marka hore legally ayuu ka soo gelayaa, culturally kama soo gelayo, religion kama soo gelayo, ethnicity kama soo gelayo, wuxuu ka soo gelayaa legally. Wixii marka perspectiveka legaliga ah ka gala oo maxaa ka mid ah? Anaa idiin sheegay. Midowga sidiisaba qaaradda Afrika iyo waddamada xilligaa noolaa midowgoodu transparency 100% ma ahayn, laakiin waxaa la raacayay rabitaanka dadka unbaa la raacayay. Waxaana markhaati ka ah markii ay ka gadoodeen oo diideen dastuurkii 61-kii la sameeyey kadib, dadkii iyaga matalayay dalka joogay dalka kama laaban Muqdisho, Hargeysa kuma laaban. Wixii jire markaa ayay wax la walaaqdeen oo wax la lahaayeen oo la noolaayeen. Waxaa la fiiriyaa marka legal, curfiga ayaa ka xoog badan dhaqanka samaysmay. Hadday kulligood inta baxaan Hargeysa tagaan, cidina ma qasbi karin, cidina ma qasbi karin. Laakiin dalkiibay wax ka noqdeen, ra'iisul wasaaray noqdeen, ganacsiga ugu xooga badan ay lahaayeen. Waa og yahay saaxiibkay, waa og yahay. Tii xumo tii kale oo kacaankoo militarigii bay ka mid ahaayeen, assimilationka dadkay ka mid ahaayeen oo dadku isku hal dalu ahaa, isku hal dad u ahaa. Marka halkaas markaad fiiriso, waxa liigaliga waxaa ka weyn markaas waxa dhaqanka oo curfiga ah. Hadday ka bixi lahaayeen kulli oo ka haajiri lahaayeen oo koonfurta aan lagu arkayn qof reer waqooyiya, hal sano xitaa lama hayn kareen. Halkooda intay tagaan aan dhihi lahaa waa ummad entity gaar u taagan oo go'day, idinma rabaan. Saasaa warku isaga dhammaan lahaa.
When you're a real estate agent, success is all about having confidence and standing out.
Oh, hey. You know, with my marketing plan, your home will sell in no time.
Great. Do you have a website we could take a look at and do some research?
Yeah, it's craigveroni.ca.
But even the best realtors look bad with an outdated website.
Oh, ooh.
Yeah, don't worry, that was just Realty Ninja. I guess they've just finished building my new website.
Wow.
Wow. That was fast. Why don't you come tell me more about your home?
Sure.
How's that cookie?
You need a website that makes you look good and has all the features you need. At Realty Ninja, we've got you covered. Visit realtyninja.com to start your unlimited free trial today.
For the first time in modern history, college student graduates are more unemployed than high school students. Today, those jobs are just disappearing because there's so much confusion out there. So many people are overwhelmed because there's a new product every day or week and they don't even know where to start. We got to make sure that all of us are AI enabled. And if you don't have AI, you're not going to be replaced by AI. You're going to be replaced by someone who knows how to use AI.
If you wait a year, 18 months, you'll already miss this wave. AI is so much more than all the gimmicky stuff you see online. When it's used properly, it is the accelerator, it is the amplifier to take your ideas, to take your business, take your life to a whole nother level. And that's exactly what we're going to share with you at the AI Advantage Summit.
We want to take you on a journey, just 3 days, 2 hours a day. And we're going to show you how things used to be, how you can do it now in seconds, how you can do it more profitably, and show you how to do something right now in your business or in your personal life or career. So don't miss out. This is your chance to compress decades into days and have a real plan that's simple, actionable, and puts where AI is your advantage as opposed to being confused or frustrated or trying to do it all. Join us. Click below, and we look forward to seeing you then.
Laakiin marka su-aashu waxay noqonaysaa, war intaasoo sanoo 50 sano iyo wamaa saada ah, sideed jamhuuriyadda uga mid ahaydeen oo aad siyaasadda ugu jirteen oo aad dhaqaalaha ugu jirteen oo aad qarannimada ugu jirteen oo mowqifkeennu ahaa dad halah oo adduunka loo yaqaano calan laa? Ilaa nimanku niman gumaysi ku jira ma ahayn oo intii lagu dulo la qabsada ma ahayn. Marka cultureka samaysma Africa oo dhanaa sidaas iyo waddamada saddexaad oo dhan oo xornimada wada qaatay. Iyagu marka meesha doodoodu ay ka dhismi karto markii kacaanku dastuurkii lagu wada midaysnaa burburiyey, burburintu koonfurtu wax ma burburina, Soomaaliya o dhanaa burburisay. Golaha sare iyagaaba rag badanoo waaweyn ku lahaa reer waqooyigu. Marka doodoodu meesha keliya xalaal ka noqon karta waxa weeye markii 1991kii dalkii kala burburay, arrintan renegotiation ha la galo oo dib ha loo ego legally ee markaa waxa la wada dhisto ayaa doodoodu sax
Ustaad, meeshaas aan hal su'aal ka weydiinaya, hal mar jaanistay, hal mar.
Doodoodu taasay sax ku ahayd.
Wardeheedhaha aniga miyaa la dhaafaya meesha?
Aan dhammeeyo, waa ka baxaya. Waa ka baxayaaye.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Waa ka baxayaaye. Waxay kaloo doodoodu sax ku ahaan lahayd 1991kii markii burbur ku dhacay, waxyaabo uun dagaalo sokeeyo oo dhexdooda maahana, iyagu intay deganaayeen way hanteen. Awood waxay u lahaayeen haddii koonfurtu burbursan tahay inay calanka qaataan oo Hargeysa ka taagaan oo dowlad Soomaaliya xagga ka sameeyaan oo constitutionkii ayagu markaa gacantooda ku bedelaan oo siday rabaan u yeelaan ka yeelaan. Taasna maysan samayn. Waxaan kuu sheegayaa, nimanku aad waa niman aad u fudud oo sal muggi aan u fadhiisan, anaa dhaqankooda aqaana, walaalkeenna wuu ogyahay. Taasna waxay ahayd fursad weyn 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 oo cajiiba ahayd. Maxaa dhacay? Dalku waa naga wada dhaceeyey. Haddii dalka dowladdii hadday koonfurta magaala madaxdii Muqdisho burburtay, xaq waxay u lahaayeen inay calanka ka taagaan Hargeysa, xaq waxay u lahaayeen inay dowlad dhisaan, xaq waxay u lahaayeen inay magacii Soomaaliyeed iyagoo ku shaqaystaan. Dabcanna markaad raadinaysaan dalkan iyo qarannimadiisa iyo shuruucdiisa iyo buddhigiisa iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo dhan iyo beriga qarannimadii adduunka lagula macaamilayo foreign policyga ragga ka shaqaynayo u saldhigay iyagay ahaayeen. Koonfurta xoogaa yaroo tubaaka cuno aftalyaani taqaanay ahaayeen badankooda, oo xoogaa reer Mudug indha adagoo ragga ay ku jiraan, laakiin inta kale waxba ma ahayn. Nimanka adduunka ku xiraa luqadda af Ingiriiska yaqaanay, legal experts lahaa, berigaa ayagay ahaayeen. Iyagaa marka qarannimada iyagaaba taagayba bilxaqiiqa. Markaad fiirso wasaaradda arrimaha dibadda, qorsheynta qaranka iyagaa joogay, iyo maaliyadda iyo bangiyada iyagaa kala waday. Anyway, maxay u baahan tahay marka? Waxay u baahan tahay qajajac uma baahna, sal muggi in lagu fadhiistay u baahan tahay oo wixii dib renegotiation looga galo oo sal muggi la fadhiisto. Waka waa ka bax.
Baan idhaahdaa ilaa 61-kii dad cilmigeedii leh ama caqligeedii leh ay iman lahaayeen bar horaa ama la kala tegi lahaa ama la heshiin lahaa. Mar kasta waxaad arkaysaa qof aan ama siyaasi ha noqdaa ama mid.